Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa studioga Sky Cable TV. Caawa doodeenna waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga talada dalkan haya ee Somaliland ee Kulmiye ee dhowaan lasoo bandhigay 2024 ilaa 2029. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah guddidii qortay buuggaasi ama manifestadaasi. Ka bilaabo bidixdayda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, Dr. Axmed Cali Maax iyo weliba guddoomiye hore Farxaan Aadan Haybe, oo saddexdooduba ka mid ah saddexdii guddidii ka mid ah guddidii qortay. Sidoo kale waxaa inala jooga Shabcaan iyada lafteeda xisbiga ka mid ah iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka. Caawa barnaamijkeena ayaynu ku lafaguri doonaa buuggii iyo barnaamij siyaasadeedkii Kulmiye. Dhammaantiin gacantaad ku haysaan. Waxaynu caawa barnaamijkeennan kaga hadli doonaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, hadduu noqdo kii hore ee 2017 ilaa 22 iyo kan imika ee maalin dhaweed lasoo bandhigay ee gacantaad ku haysaan 2024 ilaa 2029. Waxaynanu su-aalaha ka weydiin doonaa guddidan markayna siiyaan informationka amaba hordhaca ayna siiyaan buuggaasi iyo weliba buuggii hore, idigoo eegi doona hadday siyaasadda noqoto, dhaqaalaha hadday noqoto. Buuggaasi su-aalaha ku jira ayaynu guddida wax ka weydiin doonaa. Su-aalahana idigaynu hadhow idiin dayn doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Wasiir, muxuu yahay horta manifesto, se muxuu ka kooban yahay tirarkiisu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, waad mahadsantahay adiga iyo Sky Cable TV iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha falanqeyntan aan ku falanqeynayno barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2024 2029. Barnaamij siyaasadeed ama manifesto maxay tahay? Waa qoraal ama document sheegaya siyaasadda uu xisbi doonayo inuu ku hogaamiyo dal mudaxileed soo socda. Innaga markaa waa doorashadan soo socotee 13-ka Noofembar 24-ka dhici doonta. Kaasuu markaa buuggan waxa uu sheegayaa aragtida xisbiga Kulmiye ku maamuli doono dalka haddii uu helo kalsoonida shacabka waxay tahay. Markaa si guud waxaa lagu qiimeeyaa marka laga hadlayo ama laisbarbar dhigayo barnaamij siyaasadeed ama manifesto, horta waxaa las ereyga noocaas siyaasadaha xambaarsan yahay, ballanqaadyada ku jira ama yihiin ballanqaadyo suurtogelaya oo la fulin karayo. Meelaha qaar haddii la idhaha 500% baan iyaan ku daraya, su-aasha waxay imanaysaa ma la fulin karaya? Waxaa kaloo iyadana laga eegaa sida uu la jaan qaadayo qorshayaasha iyo mudnaanta ummadda, waxyaabaha u mudan ma ka jawaabaya. Waxaa kaloo iyaduna jira xaaladaha dalka taagan ma daboolaya iyo baahiyaha qaarkood marka loo eego kolba hayntu siduu yahay. Marka si guud waa kaa barnaamij siyaasadeedku. Barnaamij siyaasadeedka xisbigu wuxuu ka kooban yahay 125 bog. Wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Tiirka koowaad waa arrimaha dibadda. Marka waxaan uga dhignay tiirka koowaad annagoo ka duulayna aragtida madaxweynaha, maadaama Somaliland ay siyaasadeedu iminka ay ku dhisan tahay aqoonsi raadis, in 5ta sane soo socda waxa ugu badanaya ama mudnaanta koowaad lay noqoto arrimaha dibadda. Gudahaynu geli doonaa. Waxaa ku xiga amniga. Haddaan amni jirin dee horumar iman maayo. Tiirka saddexaad kale buug aad arki doontaana waa horumarinta dhaqaalaha, isna qaybihiisa wax soo saarkii iyo kaabayaashii iyo ganacsigii iyo waxyaabihii kale la socday intuba ay meesha ku jiraan. Tiirka afraad waa adeega bulshada oo ah adeeg bixinta xukuumadda ama service delivery waxa la yidhaha. Tiirka shanaad waa horumarinta dowladnimada, oo in dowladnimada la hormariya isna sheegaya. Marka adkeyntii dimuqraadiyaddii waxaa ku jirtaa maaragtay maamul daadejintii, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qaybihii kale raacayay. Tiirka ugu dambeeya waa tiirka waxa weeye maareynta deegaanka iyo la jaanqaadista isbedelka cimilada. Si guud lixdaa tiir buu ka kooban yahay. Si kale haddaan dhigana, tirada ballanqaadyada ee gudihiisa ku jira waa 422 ballanqaad oo mid waliba uu ku dhisan yahay xog dhaba oo laga keenay waxqabadka hay-adaha dowladda, hadday tahay wasaarado, hadday tahay hay-ada madax bannaan iyo hadday tahay hay-adaha kale la socda. Marka si guud waxaan odhan karnaa barnaamijkuna barnaamij si dhaba uga tarjumaya baahiyaha dhaqandhaqaale ee dalka, sidoo kalena la jaan qaadaya Qorshaha saddexaad ee qaranka oo la sameeyey, maaragtay, wasaaradda qorsheynta ay sameysay, iyo qorshayaasha ay leeyihiin wasaaradihii hay-adaha madaxa bannaan ee dalku. Marka waa buug ku fadhiya xog waxa weeye ka timid xafiisyada dowladda, aan ka iman xogtaan ujeeda ama sourceka meesha xogta ka imanaysaa, sources dibaddaa kama iman. Marka si guud barnaamijka inagoo gudaha geli doona taasuu ka jawaabayaa. Intaa waxaa dheer, buugga lixda bog ee horeeya wuxuu ka hadlayaa waxqabadkii iyo wixii ka fulay barnaamijkii hore ee barnaamij siyaasadeedkii hore oo kana 2017 2022, qaybo ka mid wixii ka fulay oo si kooban loogu sheegay baa isna jira. Marka waad eegi doontaan kolley dee waynan Marka halkan caawa waxaan u joognaa inaan falanqeyno oo siyaasadda xambaarsan yahay, wixii su-aale ka imanaya aanu ka jawaabno.
Way hayaan iyagaana inaga weydiin. Aan weydiin.
Ha.
Doctor, intaa wasiirku sheegay maxaad ku darasay?
Horta aad baad u salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo TV-ga Sky. Doctor Cabdiweli baa guud ahaan koobay waxa uu buuggan manifestka ee 24 29 ku qoran, laakiin waxaan in yar yara taabanayaa markii aanu diyaarinaynay nidaamkii aanu maray. Kow, waxaanu eegnay buuggan manifestkii hore 2017 22. Kadib waxaanu eegnay NDP 3 waxyaabaha ku qoran si aanu isu waafajinno waxqabadka 5ta sane ee soo socotaa ee xisbigu ballan qaadayo iyo inay iswaafaqaan, maxaa la oran jiray, NDP 3-ga. Waxaan kaloon eegnay 17 maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin. Mar haddaad dib ugu noqotaan 17-ka, waxa uu ka koobnaa 800 iyo 382 ballanqaad. Marka ballanqaadyada badankoodu way fuleen, oo waxaa lagu qiyaasayaa marka la isu geeyo ballanqaadka fulay ilaa iyo 85% in ay fuleen, qaarna ay socdaan, laakiin 6% dee aan laga gaarsiin oo aanu fulin. Marka taasi waxay keentay eegidda aanu kaa eegaynay, waxaanu aan u eegaynay waxay ahayd wixii aan la qaban 17 24 24 in aanu ku darro barnaamijyada soo socda.
Farxaan Aadan Haybe, adigu intaas ay Maaxiyo wasiirku sheegeen oo faahfaahin, inkastoo aynu usii dhex geli doono buuggan dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dowlad dhiska, waxaas o dhan aynu dhex geli doono, iyaguna su-aalaad iga weydiin doonaan. Maxaa intaa ku dari lahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha awalan iyo Sky Cable TV labadaba. Waa maxay barnaamij siyaasadeed? Waa laga jawaabay. Waxa weeye dadku ama bulshada qaran kastaa waxay hogaamiyaashooda ku doortaa waxa weeye waxa uu soo hordhigo ee uu bulshada u soo bandhigo si ay ugu qaataan inuu ka turjumayo baahidooda nololeed iyo dhaqaale iyo adeega bulshada iyo caafimaad iyo waxyaalahaas oo dhan. Waa sababta saddexda xisbi lagu kala dooranayo, inkastoo innaga waxyaalo kale weheliyaan oo factories kale oo dhaqan dhaqan ayaa weheliya. Walow ay imika dalkeena dhalinyaradu u badanto, rag academic ay u badan yihiin, aqoon-yahana, oo ay tahay in inta badan culayska la saaro oo isha lagu hayo xisbi waliba waxa uu soo bandhigo. Marka barnaamij siyaasadeedku waxa weeye waa waxa xisbi kasta, hadday tahay xisbi xaakimka iyo kuwa kaleba, ay isku iibgeynayaan ee ay ku sheegayaan waxa ay doonayaan ummadda inay u qabtaan. Marka runtii wuxuu ku qatamaa kan aan imika ku hayno.
2024 ilaa 29.
Wuxuu ku qatamay Kulmiye waayo aragnimo ka turjumaysa dhowr iyo toban sannadood oo intii xukunku uu hayay xisbigu, oo aan ahayn wax hawada laga soo ururiyey ama mala awaala. Marka run ahaan horta taasaa asaas u ah. Waxuu ka turjumayaa dhab ahaan dhowr iyo tobankaa sano ee uu xukunka hayay xisbiga Kulmiye, xukuumadihii kala dambeeyey, khaasatan 7dan sane ee u dambeeyey xukuumadda uu garhweenka iyo Muuse Biixi Cabdi.
Waa aragnimada ay ka dhaxashay. Markaan leeyahay waa aragnimo, macnaheedu maaha keliya maxaa u qabsoomay marka loo eegayo kii 2017-ka. Dabcan waxaa jira duruufihiina soo maray laftooda waa aragnimadii laga dhaxlay. Marka waxaasoo dhan oo la weeleeyey oo la ururiyey ee aasaas iyo buddhig looga dhigay in lasoo saaro barnaamijkan, iyadoo loola eegayo duruufaha dhaqan dhaqaale ee nagu xeeran. Waayo haddaan sidii Cabdiweli sheegay la yidhaahdo masal barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani waxaa ku jira 250% in la kordhinayo mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha. Waxaa ku jira 30% in la kordhinayo dakhliga. Waxaan ugu soo qaadanayaa, haddaanu ka turjumahayn waaqica dhaqan dhaqaale ee mandaqadaynu ku nool iyo duruufaha ku xeeran, realistic noqon maayo, wax run ka turjumaya noqon maayo. Waxa weeye waa wax loogu talagalay, waa sallaan loogu talagalay in doorashada uun lagaga gudbo. Marka kan waxaan is leenahay annagu, xogta xitaa wasaaradaanu ka soo ururinay waxay ku salaysan tahay waaqic iyo xaqiiqo, factories, waa xarfo iyo nambaro xaqiiqo ka turjumaya wixii la qabtay kii hore iyo waa aragnimada oo lagu dabakay si loo sawiro waxa mustaqbalka 5ta sane ee soo socota uu xisbigu qaban karaya iyo xukuumaddiisu. Waad mahadsantahay.
Waay. Anigu waan ka bixi doonaa su'aal, laba su-aalood waxaan hayn dadweynahan u furayaa. Marka hore waxaan Cabdiweli, barnaamij siyaasadeedkan aynu halkan ku hayno dhinaca dhaqaalaha muxuu ka yidhi?
Heberi Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Hal qodob baan doonaya inta hore inaan ku daro oo ah barnaamijkan waa kii afraad ee xisbigu sameeyo. 2003dii, 2010kii, 2017, saddexdaa hore oo loo sameeyey, 2024kii iminkaa la sameeyey. Marka tagto waayo aragnimada maamulka ee xisbiga, waxaa dheer waayo aragnimada sameynta barnaamijyada oo aan ahayn markii koowaad u sameeyey. Marka kuwa hore kolley experience laftin ku jiray. Dhinaca dhaqaalaha haddaan u noqdo, kolley waad wada haysaan. Waxaan mar koowaad ba awoodda uu saarayaa barnaamijku waa wax soo saarka wey. Wax soo saarkuna waa beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga ugu horeeya. Waxaa ku xiga miisaaniyadda iyo dakhli guud. Waxaa ku xiga marka iyaguna qaybihii kale, maaragtay, kaabayaasha dhaqaale oo jidadkii iyo ay ku jiraan. Wax kaloo iyaguna ku jira teknolojiyadda, hal abuurka, hay'adaha iyo bankiyada ku jira. Intuba waxa ay ka hadlayaan siyaasado lagu horumarin karayo oo ballanqaad keliya maaha, waa siyaasad ku fadhida. Tusaale ahaan, markay noqoto xagga arrimaha maaliyadda, in shilinka adeegsigiisu 7dii sano u dambeeyey meel walba gaadho. Berigii hore odageedo waxa lagu diri jiray, muxuu ahaa, lacagta mobile moneyga 0.5, 0.2 waxaas lagu qiimeyn jiray. Maanta laakiin 10,000, 20,000 baa. Marka tagto lacagta laftigeeda, isticmaalkeeda, adeegsiga iyo habkay dadku ay u maamulayaan. Waxa markaa iyaguna in badan ku jira oo aynu xusi karnaa waxa weeyaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, ugu horeeyaan jidadka, dekedaha iyo garoomada. Marka aada hoos ugu sii dhaadhici maayo dee, buuggii waa la hayaa, waxaan doonaya inaynu siino fursad. Laakiin si guud horumarinta dhaqaaluhu, weliba waxaan intaa dheer marka tagto teena gaarka ah, iyadana waxaanu kasoo eegnay wadamada sub-Saxaara sida dhaqaalaha uga horumariya laftigooda qaybo ka mid ah. Ileen adduunka waxa weeye waa la kala qaataa wixii tajribaha ama maaragtay khibrada. Intaasaanu arrimaha dhaqaalaha.
Waayahay, Dr. Axmed Cali Maax, adeega bulshadoo kale barnaamij siyaasadeedkani muxuu ka yahay adeega dhinaca adeega bulshada?
Adeega bulshada runtii dee waxyaabo badan ayuu taabanayaa 24 29, xagga caafimaadka oo kale, biyahoo kale, maxaa la oran jiray, waxbarashada oo kale. Run ahaantii haddaad eegto waxqabadkii 2017, biyahoo kale 100% sare u dhaaftay waxqabadku, oo meelo badan baa la gaarsiiyey biyaha. Iminka laftirkeeda qorshaha 2024 29 qayb buu ka yahay in biyahaasi hore loo sii wado, oo dhulkeena saad ogtihiin dee waxa uu badan yahay dhul oomana ah. Waxaa kaloo jira in xagga caafimaadka oo kale 2017 2024 in la dhisay 17 cusbitaal, kuwaasoo u dhigma intii ay xukuumado jireen cusbitaallada la dhisay.
Somaliland ma intii waxaad ka wadaa intii Somaliland jirtay afar iyo soddonkaa sano?
jirtay Ha. Kuwii 17kii la dhisay waxa weeye guud ahaan marka la isu geeyo waa 17 kuwii hore.
Intan dambe ee 2017 23 waxaa lagu guuleystay in la dhiso 17 kale. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa sare u kacay 100% xaggii caafimaadka. MCH-yadoo kale laftirkoodu aad bay u kordheen. Waxa weeye marka arrimaha bulshada runtii dee ku fogaan maayo buugga odaysaan.
Way ku yaalaan.
Dee su-aalahana way soo jeedin doonaan insha Allah. Marka de waa
Guddoomiye Farxaan, xagga adeega bulshada oo Dr. Maxiiro taabtay, maxaad adna ka taaban kartaa inkastoon furayo su-aalaha oon?
Waad mahadsan tahay. Adeega bulshadu sidiisaba waxa weeye waa adeega ay dowlad xukuumadda u fudiso shacbigeeda, iyadoo isticmaalaysa xuduudeeda shaqaalaha iyo khibradda iyo farsamooyinka casriga ah iyo tiknolojiyadda wixii ay ka gaadho. Inta badan waa caafimaadka, waxbarashada, sidii Dr. Max sheegay, kaabayaasha kale ee maaragtay adeega bulshada. Marka biyaha run ahaan dee waa isla xisaabtan. Xukuumadda xisbiga Kulmiya waxay kaga duwan tahay xisbiyada kale, iyagu waa fresh, waxa weeye saaxad iyo blank paper, warqad maran bay wax kusoo qoranayaan. Tan waxa weeye shacbigu hadday doonayaan inay eegaan ay qiimeeyaan waxa buuggoodii hore ee barnaamij siyaasadeedkii hore 2017-ka ayaa wuxuu u yahay sida odhadku wax u xisaabiyen la yidhaahdo maxay ballan qaaday xukuumaddu. Marka runtii waxaanu aaminsannahay oo xaqiiqo ku salaysan oo runa in intii looga baahnaa iyo in ka badanba ay ka qabatay adeegyada bulshada, iyada oo weliba ay duruufo badan inagu xeeran yihiin, oynu soo marray duufaanadii ka dhacay xeebaha, oynu soo marray dagaalada bariga dhexe ka socday imaka, oynu soo marray gubashadii suuqeenna Waaheen, oynu soo marray deganaanshiyo la-aan siyaasadeed oo duruufihii keenay dadkii ku dhintay magaalooyinka oo kale, oo ay ka mid tahay jabhado inagu samaysmay, oo ay ka mid tahay dagaalka ka dhacay bariga. Dhammaan duruufahaasoo dhame iyada oo haddana xukuumaddu umay gelgelanin inay ka suusho wixii ay ballan qaadeen ummadda u qabato markay tahay adeegyada bulshada. Marka taa waxaanu leenahay oo waxa weeye markay isu eegaan dee buuggaa ka jawaabaya oo hadlaya oo sheegaya maxaa laga qabtay, maxaa dheeraada, maxaa ku qabiya ah, oo iyadana aanu u doonayno fursadda shanta dambe in xukuumaddu soo noqoto.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan furayaa su-aalaha dadweynaha kala duwan ee halkan fadhiya ee kasoo qayb galay oo qof walba buuggii gacanta ku hayo. Waxaan jeclaan lahaa qofku inuu istaago, magaciisa ku bilaabo, su-aasha hadduu dhaqaale ka weydiinaya buugga aad gacanta ku hayso oo ku saabsanaya kii horeba. Wixii su-aale ee aad guddida weydiinayso way furan tahay. Marka qofka doonaya gacanta ayuu taagi doonaa.
Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha kasoo qayb galay doodan lagaga hadlayo buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaan salaamayaa oo kale xubnaha ka socda xisbiga Kulmiye ee halkan ku sugan. Su-aashaan qabaa waxa weeye, xisbiga Kulmiye wuxuu soo bandhigay in dhalinyaradu ayuu ku xusay buug siyaasadeedka cusub, laakiin meel kama jirto dhalinyarada talentiga leh ama hibada leh ee codkooda yacni dee ama fanahooda wixii ay dee markaa ka dhex guuxayay soo bandhigayaan inay ummadda la wadaagaan. Taas meel kama jirto. Taa maxaa ugu qorshaysan xisbiga Kulmiye?
Taasi way ka maqan tahay baad leedahay markaa.
Haa, taa laguma soo darin. Markaa maxaa ugu qorshaysan xisbiga Kulmiye? Saasaan weydiinaya.
Magacaygu waa Ilyaas Maxamed Sheekh Faarax. Waxaan jeclaystay kolleyba inaan laba su-aalood weydiiyo. Labada su-aalood waxa weeyaan buuggii hore xisbiga Kulmiye uu ka qoray, marka waxaa jiray qodob sheegaya oo ahaa in aan la dagaalamo musuq maasuqa, qofkii sameeyana ciqaab adag ka mariyo.
Waay, waa kii
Waa keenii hore 17 ilaa 24, 22.
22.
Waa afar shantaas sano.
Waayahay.
Waxaa markaa su-aasheedu ay tahay, shantaas sano weli ma hayno cid musuq maasuq lagu soo eedeeyey amba lagu ciqaabay. Taasi waa su-aasha koowaad. Isla qodob kale waxaa jira oo buuggaasi sheegayo in la hirgelinayo nidaam dhaqaale oo furfuran oo dhiirigelinaya wax soo saarka dalka si looga baxo saboolnimada. Shantaas sano ee aynu soo marnay waxaan kolleyba de ma garanaysaa aynu arkaynaa in saboolnimadiina ay aada usii kacday, wax saboolnimadii kasoo hogseyn aan la arkayn. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, saboolnimadii miyay kacday Mise way yaraatay?
Aad baad Iyaas u mahadsan tahay. Waay, igu dhib.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdullaahi Xuseen. Waan Cabdiraxiin Cabdullaahi Xuseen.
Cabdiraxiin. Waay.
Waan salaamay mas-uuliyiinta diyaariyey buugga xusbiga Kulmiye. Xukuumadduna daldaloolo badan bay leedahay, waxaan rajeynaya inay leeyihiin dhabarkeedii.
Waay.
Ballanqaadyadii hore xusbiga Kulmiye waxaa ku jiray in maxay tiro adeegyada caafimaadka oo kale haddaynu ka hadalno kor loo qaado. Waxaan ognahay maanta caafimaadka waddanku inaanu maxay tolay dee dadkeena ku Itoobiya iyo Hindiya maanta waran inaan waxba laga qaban baan muuqataa. Waxbarashadii dalku waxay u eg tahay mid bilaataya oo maanta iskuulladii dowladda ardayga inuu ku dhiganayo.
Cabdiraxiin, 17kii ilaa 22kii baa mise waa 24
Haa. May 17, buuggii 17 kuma ku dhex jiraa.
Waayahay.
Buuggii 17 xukuumadda Kulmiye inaanay waxba ka qaban, waxyaabahan waxba ka qaban wax ka mid ah waan filaya waxbarashada.
Waay.
Maanta waxbarashada bilaatayo. Iskuulladii dowladda dadka danyartaa oo maxay toolay lacag baa laga qaadayaa. Waxbarashada dalku aad buu liidataa oo maanta waan ka warqabnaa oo dee innaga wax naga bedel lahayd waxbarashada wax laga qabtay.
Waay.
Dhanka caafimaadka haddaanu imaado, caafimaadkii wax waddanka waxba lagama qaban oo maanta ninka wasiirka halkaa fadhiya amba ninka mas-uulka Hindi iyo maxay toolay waxaan wada yaacanaa Turki iyo maxay toolay meesha loo yaqaana Addis Ababa. Waxyaabaha waxba laga qaban waxa weeyaan wax ka mid ah ballanqaadkii xusbiga Kulmiye waxa ku jira sanadka 17kii in ciidamada guryo loo dhisi doono oo iyo shaqaalaha dowladdaba. Golaha wasiirada ma soo dhaafin baan filaya taas waqtigaa.
Waay. Waay, 17kii bay ku jirtay.
Haa.
Waay.
Marka in buug la qoraa maxay soo kordhinaysaa haddaynan maxay toolay aanay dee wax intaa naga eeg intaas iminka naga eegtaan filaya campaignka waxyaaba factors kale ay saameyn ayaa ka saameyn badan baan u malaynaya. Marka idinku inaad iminka buug qorayaal ma tiidinay, ballanqaadka imika aad qorteen Ilaahay inaad igula xisaabtamayaan filayahay. Idinku laftiina xukuumadda ma ku dabagelaysaan se bartaas kaga hadhaysaan?
Marka waa kan imka qoreen 24 29.
Haatan imika qoreen halkaa ma kaga hadhaysaan? Badmaax baan ku noqonayaa doctoorka su-aal uu sheegay.
Maax. Ah,
Wuxuu yidhi wuxuu ka hadlay biyaha, wuxuu yidhi 100% baa kor loo qaaday. Dee Hargeysanu ku noolnay maanta, Hargeysa qayb baa maxay tolay haraadan, maxay tolay aan biyo wada gaadhin. Xaggaa laga qabtay 100%?
Waay.
Reer miyigiina waa aragnaa dadka hawdkaa teedsan masaafada markay abardhacday soo jaraan waynu aragnaa halka yimaadaan. Marka dee madhaadinkaa si gaara ogi halkaa noo sheegay oo halka wax laga qabtay.
Taana waay, saddexdaas su-aalood baan israacinayaa, waan idigu soo noqonaya.
Su-aasha ugu horeysa oo ahaa arrinka xagga dhalinyarada, pageka 91, bogga 91 ayaa horta ay ku jiraan ilaa toddoba sideed ballanqaad oo la xidhiidha dhalinyarta. Taa waad eegi doontaa. Dhinaca ganacsiga, ballanqaadyada ganacsiga la xidhiidhana da-yarta in iyagana way ku jiraan, tiknolojiyadana waxbaa ugu jira. Markaa tusaale ahaan iminka shaqa abuur in loo sameyn doono 20,000 oo dhalinyaraa dhammaan gobolada dalka waa ballanqaadka ku horeeya dhalinyarada. Waxaa isna ku jira in ganacsiyo yarar oo kale loo sameyn doono ilaa 5,000 oo daayartaa. Waxaa ku jirta dhalinyarta in loo abuuri doono xarumo lagu tababaro. Waxaa iyaduna barnaamijka shaqa qaran oo barnaamij shaqaaleysiintoy 3,000 iyo dheeraad ay ka faa'iideyn iyadoo in lasii wado. Waxaa kaloo iyaduna kolley ku jirto xagga la xidhiidha ka faa'iideysiga dhalinyarada waxa weeye oo buugga laftigiisu uu sheegayo oo aanu xagga daryeelka laftigiisa oo dhalinyartu inta xoogga lun maaha, inta laftigooda aan xoogga lahayn in iyagana bulshada lagu daro laga qabto. Marka hal qodob oo keliya maaha, intaasoo qodoboo kala duwan ayuu sheegayaa buuggu markaad noqoto arrinka Xagga dhalinyarada.
dhinaca dhalinyarada. Waay.
Haddaad ujeeddo xagga xukunka iyo dowladnimadana, dee waa la socotaa niminka wasiirada u dambeeyey qaar annaga naga sii yaryar, annaga berigii baa la odhan jiray dhalinyar bay yihiin, qolooyinka naga sii yaryar Xildhibaanada ka mid ah oo aada loo fududeeyey.
Aad iyo aad iyo. Dhalinyarada wasiir, waxaan filaya su-aashiisa waxaa ku jirtay dhalinyarada hibada leh. Maa dhalinyarada hibada leh maxaa uga qorshaysa, idinka qorshaysan kumay jirtay?
Saddex meelood baad ka eegeysaa: qeybta ka hadlaysa ganacsiga, qeybta warbaahinta iyo dhaqanka laftigooda inay ku jireen baa iyaguna jiray, iyo qeybta tiknolojiyadda. Intaa wax raacsan, xukuumad baa ka dhalanaysa xisbiga. Xukuumaddaas iyadaa siyaasadahan furfuri doonta oo qodob qodob ugu bedeli doonta qorshaya. Waxuu leeyahay hay-adaha dowladdu qabanayaanna buugga lama soo waxa lama soo maaragtay laguma sheegi karayo. Hadday su-aashu halkaa ku dhantay halkeeda, hadday wax ku darayaan saaxiibadeeda arrinka dhalinyarta.
Su-aasha Ilyaasina weydiiye baynu ka jawaab.
Dhalinyarada.
Ta dhalinyarada waay.
Ilyaas, tii dambe saboolnimada dhaqaalaha.
Dhinaca musuq maasuqa inaan waxba laga qabanoo ha.
Horta waxaynu nahay dal sidiisaba aan dhaqaaluhu sidiisaba sidaas waxa u ah waxa la dhoofiya lasoo saaro. Waxaynu nahay ummad marka run laga hadlayo dowladdu halay ka timaadaa, shacbigay ka imanaysa. Waxaynu nahay ummad waxay soo dejiyaan ay 80% ka badan yihiin waxay soo saaraan. Marka aasaaska waxa u ahay waxa weeye dakhligeena waa cashuur, ama ta gudaha laga ururiyo ama ta wixii soo degiya adeega ku xidhan ha noqoto. Xukuumaddu intii ay joogtay waa xukuumaddii koowaad ee wasiiro iyo agaasimayaal iyo agaasimo waaxeediyo shaqada kaga fadhiisisa musuq maasuq. Hore may dhicin Somaliland inta jirtay, may dhicin, lamana hayo. Taasi waa xaqiiqo, waa wax inagu baahay. Mar qura wax laga qaban kara maaha, laakiin waxaa loo sameeyey farsamooyin iyo mechanism suurto gelinaya in wax laga qabto. Imika hanti dhowrka guud waxaa loo madax banaaneeyey inuu toos ula shaqeeyo guddida hanti dhowrka ee golaha baarlamaanka. Warbixinay soo saaraan, baadhiisadiisay tabaasaan, way dabagalaan, way daba socdaan, isaga laftiisa hor fadhiista, isagoo si madax bannaan u hadlayeen badan baa aragta maan aaminsanahay. Marka waxaynu is leenahay waana collective responsibility, waa mas-uuliyad ummadda o dhan saaran. Marka taa waxaan is leeyahay dadaal badan waa la sameeyey. Iminkana qorshayaasha 5ta sane ee soo socota way ku jirtaa. Xagga dhaqaalaha waxaynu ognahay waxa weeye dhaqaaluhu wuxuu ku xidhaya inta badan aasaas waxa u ah marka la eegayo dhaqaalaha waxa weeye waa waxa ummaddu dhoofiso ee ay soo saarto. Marka masal hadduu hoos u dhaco adeega wax iibsiga ee bulshadu, hadduu hoos u dhaco, waxa uu saameynayaa dukaankii raashinku iyo badeecaddu ka soo iibsanaya ninka tijaarka ah uu saameynaya, waayo purchasing powerkii baa hoos u dhacay. Guriga familiga qofkii joogay iyo family kasta haddii iibka wuxuu iibsanayo isticmaalaya bishii hoos u dhaco, waxaa hoos u dhacaya dukaanka wax ka soo iibsanaya, because dukaanku wuxuu ku xisaabtamaya macaamiishiisa inay hoos u dhacday, dabeedna wuxuu yareynayaa dalabka ka soo qaadanaya storeka iyo tijaarta. Haddii dukaanka wuxuu soo qaadanaya hoos u dhacaana, taajirka laftiisii wuxuu yareynaya wuxuu soo dejinayay. Hadduu taajirku yareeyo wuxuu soo dejinayana, cashuurtii dowladda hoos u dhacaysa. Horta waa wax saa isugu xidhan. Marka run ahaan mar kasta oo chainka saas isugu xidhan uu dhaco oo ay saameeyaan duruufo gudaheena ah, duruufo factories dabadda ah oo ah waxa maanta adduunka ka jira, waxay saameynaysaa noloshii qofka. Taasi markaa waxa waa awood ka baxsan, waayo waan horaan u sheegay, waxaan ku yidhi dowladeenna dakhligeedu wuxuu ku salaysan yahay waa cashuur. Ma nihin shidaal sooma saaro, beriis ma dhoofino, cuntadeenna ma kaafino oo lama soo baxno. Marka asbaabahaasi waxay keenayaan mar kasta oo duruufo kale oo factories oo ka baxsan innaga ama gudaheena ka yimaada ama mandaqada ka yimaada, dagaalla ha noqoto, dagaalla dabadda ka dhaca ha noqoto, shidaalka adduunka kaca ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, shidaalka caymiska gaadiidka badda oo kaca ha noqoto, waxay saameyn toosa ku leedahay nolosheenna. Marka taasi waa taa. Waxay si xukuumadda ku dadaashay runtii oonan aaminsanahay anigu, dad badanna aan isleeyahay way kula aaminsan yihiin, waa xukuumaddahaasoo dham ay jiraan haddana ugu shaqaalayn badnayd, anoo ku xidhaya tii uu Ilyaas weydiiyey, tii dhallinyarada. Markay noqoto shaqa abuurka, ugu yaraan 16,000 in ka badan oo dhalinyaro ah baa laga shaqaaleeyay hay-adaha dowladda. Weli maynaan gaadhin waxa la yidhahdo shaqa waa shaqaalayn. Imanka shaqa abuur maynaan gaadhin, oo shaqaalayntu shaqa abuurka way ka duwan tahay. Shaqa abuurka waxa weeye in loo abuuro fursado shaqo oo social opportunities, employment opportunities, dadku ay ku tartamaan oo private sectorka iyo ganacsiga iyo shirkadaha ganacsigu iyo warshado la suurtogeliyo. Taana waxay dowladdu samaysay waxa weeye, maaha nidaamkeena dhaqaaluhu mid xidhxidhan oo monopoly aho maaha, mid waxa weeye waa mid furfuran oo loo ogol yahay inay dowladdu tahay regulatory. Shuruucdun bay soo saartaa, iyadu ma yeelato ganacsi, iyadu ma yeelato source ay dhaqaale ka samayso, laakiin waa regulatory. Waxay samaysaa siyaasaadkii lagu hagayay dhaqaalaha si dadka Iyo ganacsatada dabaduba ay u suurto gasho inay wax maal gashadaan. Laakiin waxay ogaataan, mar kasta oo deganaanshiya daro ama nabadgelyo daro ay ka dhacdo dalka gudihiisa, ha noqoto gobol ka mida, ha noqoto isjiijiidka siyaasi rixiixa siyaasadeed, ha noqoto mandaqada Badda Cas iyo Bariga Dhexe oo saameyn nagu leh, ha noqoto mandaqada Geeska, waxay saameyn ku leedahay in dhaqaalihii la gashan lahaa dalka oo maantaba dee dadka Somaliland dariska wax soo dhoofinayay, wax soo xawilayay, ee ama dhul iibsan lahaa ama wax kala samayn lahaa, waxay sugayaan inta doorashadu dhammaanayso. Waana ta imika taabatay ee inagu keentay in sarifku kor u kaco. Marka waa factories jira, waa xaqiiqa.
Way, aad baad umahadsantay Ilyaas. Buugga hore pageka 51, dhaqaalaha waxa uga horeeya la dagaalanka saboolnimada buugga horaha. Marka waa bogga 51aad weeyey. Saddex qodob baa ka hadlaya la dagaalanka saboolnimada. Si aan su-aashaada uga jawaabo, ballanqaad koowaad wuxuu leeyahay xisbiga Kulmiye wuxuu kor u qaadi doonaa dakhliga danyarta, iyadoo fursad uu siin doona inay yeeshaan awood dhaqaale oo ay ku samayn karaan ganacsiyo yar iyo kuwa heerkoodu dhexdhexaadka yahay. Waxaasna ku jira wuxuu dhiirigelin doonaa la abuuro hay-ada maaliyadeed oo kaaliya bulshada danyartaa. Waxuu xooga saari doonaa si aynay bulshada ugu tegi lahayn dhaqaale ahaan, dalkana ugu abuuro dhaqmo dhaqaale. Horta waa taas ta aad qodobka halka la xidhiidha weeye. Marka waa run, dhaqaalo furfuran dhammaan siyaasadaheena maamulaa dhaqaalahooda furfuran yihiin. Maanta qofka kasta oo doonaya inuu ganacsi furto ama uu maalgashi sameeya si fudud buu u samaysan karaa, weliba shuruudaha ugu yar, iyadoo la fududeeyey nidaamka diiwaangelinta. Buuggay ku qoran tahay, berigii hore 15 maalmood bay qaadan jirtay, iminka hal maalin bay qaadataa. Furfurnaanta ka mid tahay saboolnimada u kaali. Marka bogga 19aad ee buugga cusub eeg hadda, daryeelka bulshada nugul markaad timaado, 350,000 in ka badan oo qof ayaa ka faa'iidaystay barnaamijka lacagta taakulada daryeelka bulshada. Waa tii hay-adihii la dagaalanka saboolnimada weeye. Marka amountka halkan kumaanaan qorin, laakiin buug kaloo isna waxqabad ka hadlayo kan ka duwan yaan ku maaragt ku sheegi doonaa. Marka markaad eegtid haynta dowladda oo kooban iyo xaalado kaloo jiro, iminka uu sheegay guddoomiye Farxaan oo kale, wixii buug ku qornaa mu wada suurtogeli, laakiin inta ka suurto gashay waxa weye tusaale ahaan 350,000 oo qof in saboolnimada lagala qabtay. Hay-ado kaloo badan oo meelo kaloo ku jirta ay kamid yihiin, waxa weeye 5ta milyan ee qof ee la gaarsiiyey raashinka qayb ka midi waxay ahayd la dagaalanka saboolnimada wey muddada waxa weye 6da sane hore, 18, 2018, 2023. Marka taa su-aashaada, saboolnimadu kor ma u kacday mise hoos soo dhacday, taasi daraasada waxay u baahan tahay intan ka qoto dheer. Annagu laakiin waxaan haynay waxaabay xafiisyada qoreen, wixii ka suurta galay iyo waxaan ka soo togel, laakiin inaynu eegno indicatorska saboolnimada. Tusaale ahaan markaad eegtid xogtaanu hayno 6dii sane u dambeeyey, 2018 ilaa 2023, waxaynu dibadda kala soo degnay waxa wey kor buu kacay. Macnaha waxay ka dhigan tahay awoodda wax iibsiga bulshadu wuu labalaabay. Marka ama dabaqad gaara, dad gaara kaas dee nin aqoonyahan hatee waxay u baahan tahay in daraasada aynu sameyno.
Waay, Dr. Max, su-aasha bacdiga si toos ah ku khusaysa, ha.
Si fiican, Cabdixakiin soo mahay?
Cabdiraxiim.
Ilyas may Cabdiraxiim buu ahaa.
Cabdiraxiim buu ahaa.
Cabdiraxiim waa dhab. Magaalada meelo badan baanu biyaha gaadhin, waa dhab, laakiin markaanu leenahay 100% bay ayaa ayay sare u kaceen, waxa weeye 184 ceel dhaadheer iyo 100 dhaam ayaa waddanka laga qoday muddada aanu sheegnay ee 17 ilaa iyo 22. Taasi markaa waxay 100% noqonaysaa intii hore u qodnay. Haddii aan Hargeysa usoo noqdo, 30,000 oo guri ayaa biyo la gaarsiiyey. Iminkana phase two-gii baa socda. Phase two-gana waxaa la qiyaasayaa in la gaarsiiyo ilaa iyo 1 milyan oo qof iyo in ka badanba inay biyo helaan. Waxaana tusaani oga eegi karaysaa hadduu alla yidhaahdo pageka 82 buuga aad haysato, si wanaagsan oga eeg halka. Biyaha markii hore Hargeysa waxay heli jirtay 6500 oo mitir cubic oo u dhiganta 6.5 milyan oo litir. Waxaa la gaarsiiyey 22,000 oo mitir cubic, taasoo u dhiganta 18 milyan oo litir.
Marka waa iga su-aal aan kugu soo celinay: ma waxbaa kordha mise hoos waxbaa hoos u dhacay? Anigu waxaan aaminsanahay totally in ay aanu hore u soconno. Xaqiiqdana waxa weeye, marka la doonayo isbeddel, mar lama wada gaadho. Dowlad kastoo timaadaa, 5 years, 7 years, 10 years, de waxbay gaari karaysa, laakiin wixii loo baahnaa 100% ma gaari karayso. Laakiin waxaan aaminsanahay 17 to 24 in wax badan laga qabtay xagga biyaha.
Magacaaga Cabdiraxiim ba soo ma ya? Bogga 19aad xogtaanu helnay, 45% ayaa kor loo qaaday helitaanka bulshada ku nool miyi iyo magaalo. Hargeyso keliya maha, laakiin gobolada dalka oo dhan weeye. Baahidoo badan awgeed waxa laga yaaba inaanu qofku keligii aanu dareemi karin, lakin waxa laga hadlayaa magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryar iyo miyiyada. Markaad ka tagto 184-ka ceel, waxa dheer oo hore aanu dhici jirin in dhaambiyood la sameeyo. Qof kastoo biyaha wax ka yaqaana, waxaanu dhulkeenu waa semi desert, waa saxaruu ku dhow yahay. Biyaha hoosta ku jiraana inaguma wada filaan karayaan. Tusaale ahaan, milyan iyo dheeraad hadday Hargeysa ku nool yihiin iminka, milyan, milyan iyo badh, aduu intay doonto ahaato, biyaha dhulka hoostoodu marna muddada dheer kama bixi karayaan ama ma wada dabooli karayaan. Taasi waa mid. Ta kale labaadna waxa weeye, biyo badan oo roobka ayaa ina dhaafo badda gala. Marka xukuumadda xisb muddaxileedka labaad xisbigu 122 dhaambiyood ayay qabatay si biyaha. Marka waxa ugu weyn markaan saa leeyahay, meelo badan bay ka hirgashay. Waxaa intaa dheer, guddiga miisaaniyaddan ku jiri jiray diyaarinta 5 sano oo hore, mudnaanta koowaad waxaa la siin jiray biyaha. Miisaaniyadda laftigeeda, mashaariicda laftigooda hay-adaha laga helayo, waxa ugu horeysa laga codsan jiray waxay ahayd biyaha, hadday noqotaan kuwa ay bixiyaan hay-adaha caalamiga, kuwa ay bixiyaan hay-adaha islaamiga intuba. 400 oo goobood oo ku yaala dhulka hawdka ah, laga bilaabo Wajaale ilaa iyo hawdka Sool, oo dhulka ugu daran markay noqoto abaari wax noocaasi, iyagana sahamin lacag badan ku dhex ku baxda ayaa laga sameeyey, iyagoo meelo kamidana laga soo saaray. Marka waa run, halkii la doonayay lama gaadhin, se intii la hayay marka la eego, waxaa ka hirgalay in 45% helitaanka biyaha miyiyo magaalaba kor loo qaaday. Haddaad baahantay inaad verify garaysana, kale dee wasaaraddii biyuhu waa joogta.
Waay, dib baan u celin doonaa, laakiin guddoomiyahan u dhiibi doonaa. Tii Cabdiraxiin laftiisuna weydiiye guddoomiye, caafimaadka.
Caafimaadka.
Ha.
Waxbarashadana waxbuu inaga weydiiyey.
Waxbarashaduna inaga weydiiye, ha, labadaba.
Horta waxbarashada, horta waxaynu wax ku qabanaynaa waxa wey haynteenu mar walba siday tahay. Haddaynu karayno, dhaqaalaheenu suurto gelinaya inaynu adeegyadeena bulshada wax ka qabanno sida adduunku maanta halkuu marayo, heerku marayo, waxay ku xidhan tahay hadba dhaqaalaheena iyo wax soo saarkeena siduu yahay. Ee taa horta waa ina mar kasta maskaxda ku haysaa. Dee miisaaniyaddeenu waxay tahay waa ogtihiin, qaran ahaan intay tahay waa ogtihiin. Runtii xagga waxbarashada dadaal badan waa la geliyey 5-tii saneyna soo dhaafay. Miisaaniyaddeeda kor baa loo qaaday oo intii ahayd markaad eegto. Waxaanan barnaamijkani ku binaysan yahay waxa weye mar walba masal biyahoo kale sidaa lahaydeen kuma wuxuu ku binaysan yahay buuggii hore 2017-ka wixii laga doonayo xukuumaddu targetka inay gaadho oo ay adeegyada ka gaadho ayaa xisaab celinteedii ay tahay inay kana ku jirto, sidoo kalena ay sheegto maxay 5-ta sano qabanaysaa. Laakiin macnaheedu, sida Dr. Cabdul sheegay, maaha wax walba waxaa la gaarsiinaya 5-taa sano inta la boodaaba. Waxaa la gaarsiinaya halka ugu sarreysa standardka adduunku halkuu joogo, Maraykanku ama wadamada dee horumaray. Hortaa waa in fahamkeedu aad iyo aad mar walba maskaxda lagu hayaa. Marka way haddii taa la doonayo, dee horey xukuumadda u ballan qaadi lahayd oo buuggeeda barnaamijka hore ku dari lahayd inay odhanayso waxaanu gaarsiinaynaa the highest standard markay noqoto adeegyada bulshada. Iyo marka run ahaan waxbarashada wax badan baa laga qabtay. 93% miisaaniyadda la kordhiyey waxbarashada. 1213 goobood oo adeegyada waxbarashada laga bixiyo ayaa dib u habeyn, casriyeyn, dib u dhis lagu sameeyey iskuullada.
Taa macnaheedu waxa weeye inay kor u kacayso dhalinyarada iyo inta wax dhiganaysa maanta ee iskuullada dowladda u dareerta. Dadkeenana waxa weeye inta sare ayuunbaa meelaha, laakiin dadka dabaqada hoose iyo ta dhexe intooda badani waxay u diraan dugsiyada dowladda wadaarta inta kasoo dareerta. Gunada macallimiinta kor baa loo qaaday. Waxaa la daabacay manhajka waxbarashada oo bilaasha oo xukuumaddu daabacday oo la qeybiyey boqolaal kun oo buug oo ku taalla buuggaa ka arki doontaan. Marka runtii dadaal badan iyo juhdi badan waa la geliyey. Waxaynu ka doonaynaa halkee la gaadhsiiye marka loo eego halkay taagnida 2017-kii. Marka ma odhan karayno waxa weeye way liidataa oo waa to the worst, waa halkii ugu xumayd bay taagantahay odhan kari mayno, laakiin dhaqaaq baynu samaynay wanaagsan. Dhaqaaqaynu samaynayna wuxuu u baahan yahay halkii laga sii wado, waana sababta xukuumadda u dalbanayso inay mar kale kor u qaado adeega waxbarashada ee la siiyo bulshada iyo qarankeeda. Taasi waa mid. Caafimaadka, adeega caafimaadka waxaa la sameeyey intii Somaliland jirtay. Somaliland intay jirtay maaha hadda xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddii Daahir Riyaaliyo intaas. Somaliland intay jirtay 34 sannadood wixii ka horreeyey ee dowladdii Siyaad Barre iyo intay Somaliland jirtay marka la isku daro ee laga reebo toddobadaa sane iminka Muuse Bixi uu xukunka isagu hogaamiyaha ka madaxweynaha ka ahaa, 17 isbitaal baa dalkeena ka jiray.
34 sannadood.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa waa facts, waa wax xaqiiqa ah oo soo baari karta, waa wax journalismka, investigative journalismka ay kusoo baari karaan wariyayaasha iminka na maqlaya, meelaha kale naga maqlaya. 17 isbitaal baa dalkeena ka jiray. Intii xukuumadda Muuse Bixi joogtay 17 isbitaal oo kale lasoo kordhiyey. Miyaanay macnaheedu ahayn 100% baa ayaa la inqaday oo kor loo qaaday adeegii caafimaadka? Maxaa la soo kordhiyey haddaba? 17 isbitaal waa la dhisay oo dalka oo dhan laga dhisay. Waxaa la dhisay 152 xarumaha hooyada iyo dhallaanka ah, kuwaasi oo laga dhisay degmooyinka dalka oo dhan, oo ka dhigaysa in 17% la kordhiyey marka loo eego 2017-kii halkii laga soo qaaday oo halka lagula xisaabtamayo xukuumaddan. Waxaa la sameeyey oo la qaybiyey oo ogeydeen inaynaan lahaan jirin ambalansyo ku filan, ambulances ku filan, marka laga reebo intii dowladdii xukuumaddii Siilaanyo ay u qaybisay degmooyinka fogfog inay koobnayd ambulansyadu. Waxaa la qaybiyey 77 gaari oo ah ambulansyada gurmadka degdega ee caafimaadka oo badbaadinaya qofka dhigbaxu ku dhacayo, oo aan ahayn intaynan magaalooyinka joogtee. Dadkeenu waxay ku nool yihiin meelo baadiya, hayjado, qorfado. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in gabadha umul arooreysa la badbaadiyo oo la yareeyo dhimashada. Ilaahay baa wax dile. Taasina waxay keentay in 77 gaari lasoo iibiyo oo la suurtogeliyo, loo qaybiyo degmooyinka iyo gobollada dalka. Waxaa la soo kordhiyey 348 dhakhtar, dhakhaatiir, 348 dhakhaatiira, 1121 xubnood oo isugu jira kalkaalayaal caafimaad oo milisooyin iyo shaqaale hoosaad oo dhammaan dalka o dhan laga hawlgeliyey, oo macnaheedu ka dhigaysa marka la eego xarumaha la dhisay iyo inta shaqaale la hawlgeliyey in kor loo qaaday adeegii bixinta caafimaadka ee bulshada. Waxaa markii ugu horreysay Somaliland cisbitaalka guud ee Hargeysa laga hirgeliyey qaybta baadhista kansarka oo aan jiri jirin. Waxaan is leeyahay waa milestone, waa tallaabo guula oo la sameeyey. Waxaa kaloo laga hirgeliyey qaybaha pathologyga ama qaybta sifaynta keliyaha oo dabadda loogu bixi jiray, waana uu ka hadlay.
Cabdiraxiim.
Dee intaynu guuri karayna haynteenu waan u horreysiyey, haynteenu intay noo saamaxaysay aynu guurayna. Waxaa laga hirgeliyey qaybta sifaynta keliyaha oo laga hirgeliyey cisbitaalka Burco iyo Boorame. Waa ka eegi karaysaan pageka 79. Baadhisna waa samaysan karaysaa, waa soo samayn karaysaa. Waxaa dhismaheeda la dhamaystiray xarunta shaybaadhka qaranka si loola socdo xarumaha cudurrada faafa. Waa weydeen safmarkii COVID-19, dowlado dhan oo dhaqaalahoodii naga xoog weyn baa ku haftay sidaynu ula tacaalay. Isbitaal kasta oo dalka ka jira waxaa laga hirgeliyay oxygeenta inay dadku helaan. Gobolada Maroodijeex, Saaxil, Awdal, Togdheer, Sool iyo Sanaag intaba mishiinada dhaliya oxygeenta ayaa lagu rakibo maanta ka shaqeynaya. Waxaa la dhisay xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah. Waxaa isbitaalada qaar ka mida dalka lagu qalabeeyey Baadhisaha ay ka mid yihiin mashiinka PCR-ka ee lagu baadho hidasidaha DNA-ga maynaan lahaan jirin markii ugu horreysay taariikhda Somaliland. Waxa cisbitaalka Burco laga hirgeliyey mashiinka CT scanka oon hore u jirin oo aynu u dhoofi jiray dabadda, waa run. Marka waxyaalihii dabadda loogu dhoofi jiro o dhan maalinba waxbaa inoo suurto galay inaynu soo ceshano, aynu halkan keeno. Marka runtii wax badan baa laga qabtay caafimaadka, laakiin marka loo eego baahida bulshadeennu qabto oo aynu ka nimid dal burburay, dal hagaasay, dal dee wax xilligii Siyaad Barre duruufo badan oo burburi ku dhaceen, 30-kaa sanaba waynu soo inaga oo aan dal la aqoonsay aan ahayn, waxaynu ku xisaabtamayna haynteena yare ina soo gasha, taasaana inoo suuragelisay. Laakiin waxaan isleeyahay waa la beekhaamiyey, waana la tashiilay dhaqaalahayna soo galo si ay wax badan u suurtagalaan. Waana tas xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi ay uga waxqabad badan tahay xukuumadihii ka horreeyay oo dhan, waa ta suurtagelisay wey.
Waayo guddoon, su-aalahan sii.
Magacaygu waa Shabcaan Ismaaciil Cumar. Tii waxbarashadan anuu yar ku noqonaya. Horta alxamdulilah, maanta waxbarashadu waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd iyo halkii laga soo bilaabay markaynu eegno, oo la ogyahay dee halkii la fadhiisan jiray iyo wixii lagu fadhiisan jiray. Maanta waxay waxbarashadeenu maraysaa halka ugu fiican. Waana alxamdulilah, maanta Ilaahay subxaana watacaala dee wuxuu ina gaadhsiiyey horumar aada u qaaliya marka la eego sida marka shahaadooyinkeena ardayga ka baxa dalka dibaddiisa, shahaadooyinkeena waxaa laga eegaa online-ka. Waa horumarada aynu gaadhnay, waad wada ogtihiin baan umalayn dhalinyar wada aqoon leh inay meesha ku jiraan. Waxbarashadeenu intaa ugu sarreysaa se loo tixgeliyo wadamada laga tixgeliyo, Maraykan baa ka mid ah, Yurub oo meelo ka mid ah, Afrikadan meelo ayaa ka mid ah. Lagu weydiinaya shahaadadaadi mid marka la arko online-ka la arkana, wadano badan oo inala mid ah oo Africa, Geeska Afrika ka tirsan, ay shahaadooyinkeenu ay ka tayo fiican yihiin. Marka waxbarashadeenu horta aad bay u kacsan tahay. Tusaale dugsi baan iskuullada wadanka primary-gan kasoo qaadanaya mid ka mid ah magaalada Hargeysa, iskuulka Biyadacayga Hoose tusaalaan idinka siinayaa. Waxaa dhigta 450 arday. 450-kaa arday horta waxay ku dhigtaan maanta waktiga adag oo dogtiin si ay kasoo hadleen madaxda hor fadhida xusbiga Kulmiye. Dhaqaalaheenu waxa weeyaan waa cashuurta iyo de waxa inaga soo galay xoolo dhoofka, dhoofinta iyo de wixii wadankeena kasoo baxa. Taasina saameynta horta waxay keenaysaa dee adduunka inala mido, waad ogtihiin dhaqaalihii ugu badnaa dee Ukraine dagaalada ka socda, waad ogtihiino maciishadihii iyo waxay ina soo geli jiray inay dee dhaqaalaheedii ay ka qayb qaadanayso, siduu Farxaan Xaaji ka uu ka sheekeynayay, Farxaan Haybe Aadan Haybe. Marka tusaale idin siinayaa, primary-ga horta fee-ga laga qaado maaha wax weyn oo buuran sida marka laga hadlayo waxa public-ga ay dowladdu xukunto. Waxa ugu badan waxa laga qaado waa $5 ardayga primary-ga ah, lacagta laga qaado waa $5. Tusaale idin siinaya, iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Biyadacayga Hoose 450 arday baa dhigta ayaa gala. 450-ka arday 180 waa free, fee-ga lagama qaado, waa bilaash. Waayo waxaa la eegayaa ardaygan ma bixin karaa iyo ma bixin karo baahihii bulshadeena. Lacagta laga qaadee sidii ay dowladdu ugu dadaalaysay, weliba xukuumadda ilaa khayra siiye Siilaanyo ilaa Muuse intuu joogo, waxay ku dadaalayeen sidii loo hakin lahaa inaan ardayga waxa lacaga ay ugu dadaalayeen fee aan laga qaadin. Waadna wada socotaan. Marka waxaa idii sheegay tusaalaha gaabina kusoo ururinay waxa weeyaan walaal, ardayda primary-ga ah fee-gooda laga qaadaa waa intaa udhaxaysa shan, weliba 450 markay dhigtaan inta laga daayana waad garanaysaan. Ta ugu dambeysa say u korodhay waxbarashadii Jamhuuriyadda Somaliland ay weliba ay xukuumadda maanta jirtaa ay u saartay muhiimadda, 38,000 iyo dhowr boqol baa galay imtixaankii shahaadiga ahaa wada.
Waaya Shimca, aad baad mahadsan tahay. Su-aalahan hay igu dhib.
Waxaan ku magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Cabdiraxmaan, waay.
Waxaan doonaya Farxaan Aadan Haybe inuu weydiiyo dhinaca arrimaha dibadda.
Waa haya.
Waxaan doonaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi intan joogay arrimaha dibadda kor buu qaaday xagga ictiraafka mugta.
Waaya.
Waxaan doonayay dhaqdhaqaaqa ictiraafka hadduu kor u qaaday, heshiiskii waxaa jiray Etoobiya iyo Somaliland wada galeen. Maxaan ku rahdaa, waxaa jiray in heshiis ay wada saxeexdeen ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu wada saxeexdeen. Marka heshiiskaas horta maxaan ku goormuu soo dhamaanaya? Hadduu waxii warbixina nooga hayo nooga faahfaahiyo. Su-aasha labaad arrimaha dibadda unbay ku khuseysaayo, Maraykankii waa kii xeer Somaliland maxaan ku rahdaay dee ku saabsan waa kii saxeexay xeerkaa, wixii faahfaahin nooga hayo in isaguna noo sheego insha Allah.
Waay, xagga dambe hay.
Magacayga saddex waa Cabdiqani Axmed Carab.
Waay, Cabdiqani.
Kulley dee haddii laga hadlo dowlad amaba dal, haddii laga hadlo dad iyo wuxuu ku tiirsay runtii iyo sidoo kale dowlad, dadkuna iyagaa soo saaro dowladda. Dadku marka waa asalka, ma ogtahay, dowladduna waa faraca. Marka shacbiga iyagaa soo saara. Marka kulamada kale aad baa usoo dhaweynayaa. Nimanka reer galbeedkana waxay dhahdaa "Scratch my back and I will scratch you with yours", micnaheedu tahay dhabarkayga ii xoq, aniguna kaaga kuu xoqi doonaa. Marka in wax isdhaafsadaa runtii waa muhiim, waxna la isweydiiyo. Anigu kolley hal su-aalin baa wataa oo laba su-aal kasii farcamaya, hal qodobo laba su-aal kasii farcamaya.
Waayahay, sidii Cabdiqani dedeji.
Waay, haddaan dedejiyo, kolley qorshe siyaasadeedkii hore xisbiga Kulmiye 2017 waxaa ku jiray, imikana ku jira, sidoo kale aan ku arkay in xisbigu ilaalin doono dhowridda diinta Islaamka iyo sidoo kale karaamada bulshada. Labada qodob ay saaran. Haddaan ku horeeyo xagga diinta Islaamka iyo ilaalinteeda, xisbigii markii ugu horreysay uu xisbiga Kulmiya uu galayba iyo intii uu talada hayayba dalka, waxaa runtii la arkayay dadyo fara badan runtii xagga ololaha marka laga hadlayo, kaambeenada xilliga magaranaysa mudaharaadada, waxaa runtii aad ugu fara badan inay isdhex galaan rag iyo dumarku. Qodobka markaa waxaa iska hor imanaya xagga ilaalinta diinta. Haddii sawir laga soo qaado bulsho sidaas ku dhex jirto, inta la odhan maayo dalka waa Islaam. Marka taasi waa ta koowaad oo ah magaranaysaay inaanu xisbiga weydiino in magaranaysaay de xagga uu fashil ka jiro. Su-aasha koowaad taa weeye. Ta labaadna waxay tahay xagga karaamada bulshada marka laga hadlayo ilaalinteeda. Inuu bulshadu karaamo hesho horta waxaa ka horeeya inuu siyaasigu noqdo qof hayay kaloo karaamo leh isagu, maadaama isagu dadkii uu yahay magaranaysaay hormood iyo hagay tusaale. Imika haddii doorasho la galo, xisbiga Kulmiya haddii doorashada laga helo, markaa wuxuu isku bedelaya opposition ama mucaarid buu noqonaya. Mucaaridadu markaynu aragno duwaaq baab soo iskalaya wanaag furista iyo sidoo kale xumaan reebista. Innaga markaad ka hadalto, markaad ka aad ka hadasho amba aad eegto siyaasadda Soomaalida xagga mucaaridadooda, markaad aad ka hadasho, aad eegto, waxaad aad u fahmaysaa inay sheekadoodu kusoo biyashubanayso shakhsi diid, laakiin hadaf diid iyo mabda diid aan ahayn.
Aanay ahayn, waaya.
Marka aan soo gabagabeeyo su-aashaasi. Inta badanna xisbiyadu waxay samaystaan, dhammaantood ka sameyn kuwa iminka jooga oo dhan, saddexda xisbiba waxay samaystaan oo xilkan loo egmadaa inuu xisbiyada kala jawaabo qof ay idhahdaan afayeen. Marka waad aragto inta badan bulshada waxa lagu dhex faafiyaa been, hafrid, isku dir Iyo kala qaybin bulshada.
Waay, marka maxay idiga meel yaalla? Su-aashu.
Marka bulshada waxa weeye, ma garanaysaa, maadaama idinku karaamadii baad ilaalinaysaan, so lama odhan karo marka idinka karaamadiiba dilaya.
Waayahay, way gudbi.
Magacayga Warsame Axmed Xuseen.
Warsame, haye Warsame.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan barnaamij siyaasadeedkii 2017 ilaa 22 waxyaalihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa sarreynta sharciga. Madaxweynuhu ku ololeeyey sarreynta sharciga. Markaynu eegno xaaladda maanta halkaynu taaganahay, waxaynu soo marnay, maxaa idinka fulay sarreynta sharciga, iyadoo lahay in saxafiyiin la xidhay, iyadoo lahay in xildhibaano xasaanada la xidhay, maxaa idinka fulay taas?
Waay, taas waa su-aal.
Su-aasha labaad waxa weeyaan arrimaha amniga ay khusaysaa su-aasha labaad.
Haye.
Su-aasha labaad, waxaa gudoomiyuhu sheegay inuu waafajiyeen ama ay waafajiyeen buugga marxaladaha iyo waaqaca uu dalku marayo. Dalkeena bari waxaa ka jira mushkilad weyn baa ka jirta. Mushkiladda bari ka taagan maxaa idinka qorshaysan? Ma in nabad iyo walaalnimo lagu soo xaliyo mise in xoog iyo xabad lagu soo
Waxaan filaya, Warsame, buugga miyay ku jirtaa? Waxaynu ka hadlaynaa labada buug, 17 24 22 ilaa 24 29, miyay ku jirtaa su-aashaas?
Buugga yani amniga, arrimaha amniga ku jira buugga. Amniga gudaha. Marka waa mushkilad gudaha dalka ka taagan.
Waad mahadsantay. Su-aashu saas umaan raacinayaa.
Bismillah, magacaygu waa Hodan Bahdoon. Waa salaamaya madaxda xisbi xaakimka Kulmiye ka socota iyo marti sharaftaba. Su-aashaan weydiinayaa, inkastoo buuggaan haystaa uu yahay 24 ilaa 29, waxaan weydiinayaa shilalka baabuurta iyo dhibaatooyinka uu keeno. Waan ka dharagsanahay, laakiin buugga markaad eegto waxaasaan qaban doonaa, tiknolojiyada horumar, yacni qorshuu sheegaya. Maxaa idinka meelayaala ee Cabdi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aalihii horaan malaha anaan aada uga jawaabin.
Waay.
Soo ma ahayn, Cabdiraxiim?
Cabdiraxiin, ha soo
Ballanqaadka buugga hore, horta annaga halkan buuggii hore maxaad ballan qaaday, maxaa kaaga hirgalay, waxna waa qiimeynta guud weeye. Marka waxbarashada 40 ballanqaad baa buuggii hore. Qofkaan haynaha soo raadsado, ha soo akriyo, ha eego maxaa ka hirgalay, maxaan ka hirgelin. Taa weeyi. Ma ku dabagelaysaan oo ballanqaadeed maa la iska qoraa oo inta ololaha la dhigaa, deedna hadhowtooda inta miiska la saaro Unbaa maalinta loo baahdo codka Inta lasoo saaro ku kale la qoraayo, haddana dadka lagu noqdaa.
Aadiya. lasoo saara.
Saasaad soo saar saamahay.
Ha, mas-uuliyadda waxaa ku jira anuu 9 xubnood oo qoray buuggan hore laftigiisa 2017-kii Ha, 16-kii ilaa 17-kii anu qoraynay.
17-kii.
Marka kan dambena anaaba guddida oo ahaa Ha.
guddoomiye.
Xaaladu taa maaha. Qofkii dib u eega waxa weeye kulankii ugu horreeyay golaha wasiirada ee madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u qabtay 23-kii ilaa 27-kii December 2017, khudbadiisii ugu horeysa waxay ahayd qorshayaasha ku jira buuggan inta la furfura hay-ad waliba ha hirgeliso. Marka waa laga bilaabay halkaa, meelaha qaarna aada waa loo hirgeliyay, meelaha qaarna si kaloo buuggu u noqdo kan 24-kii iyo 29-kii inuu hirgalo, waxaa isna waxaa la barbar dhigay NDP 3-ga ama qorshaha saddexaad ee qaranka, sidaa hadhow toole aanay u kala fogaan. Xataa haddii xisbi kale yimaado xukunka laftigiisa, waxaan qabnaa inuu yahay barnaamijkani barnaamij dhaxala hadday dhacdaba wey. Innaga soo waxaan aaminsanahay barnaamijkan yahay barnaamij wax lagu qaban kara inta badan. Marka dabagalku halkiisa kusii soconaya, mas-uul walbana waa lagula xisaabtamaya. Arrimaha dibadda kolley guddoomiyaha la weydiiyo naga tegi doonaa. Arrinka ololaha, guddiga doorashooyinka qarankaa taale, xisbi Kulmiye wuxuu ka yahay mid kamida daneeyaasha iyo dadka loo qabanayo si guud, laakiin bulshadeena waxaa ku jirtaa bulshooyinka ugu dhaqanka fiican leh markaad eegtid si guud. Dadka qaar ololaha iyo dadkaa soo socdaa waxay ka arkaan markaa xeerka anshaxaana jira. Marka anagu qorshe gaaroon taa ka qan dee xisbi ahaan aanu ka leenahay.
Ma jirto.
Waxaase jira guddi u gaara oo markii hore 7 ahayd, iminkana 9 laga dhigay, oo ilaalin doona anshaxa ololayaasha iyo campaignka isku soo baxyada. Marka magacay kuma Cabdiraxiim, wixii aan anshaxa iyo guddida aynu ku biirin karayno.
Cabdiraxiim. Cabdiqani, Cabdiqani.
Cabdiqani, ha, taa waynu ku biirin doonaa. Si guudna wax waloo dhaqan ka baxsanba waa laga baxaa. Ciidamada boolisku maalin walba iyo saacad walba waxay la dagaalamaan anshaxumada, waxay la dagaalamaan maandooriyaasha, waxay la dagaalamaan wax kastoo bulshada ku ah dhib iyo cillad. Taasina waa waajib na saaran, waa xagga markaan ka eegayno ilaalinta diinta iyo waxa weeye karaamada. Arrinka mucaaridnimada iyo taasi dabeecadda mucaaridnimada ah mararka qaarkood way ka baxdaa xadkii looga baahdo. Waxa weeye in qofku waxa laga yaabaa qof inuu qof kale uu weeraro, taa laftigeeda dee bulshadaabaad arkeysaa qof intuu soo fadhiisto ninka dee waxaa jira social media toos socaya isagoon xisbi baan ku jirin. Marka waa dhaqan laga wanaagsan yahay. Maxaa idinka meel yaallaa arrimaha noocaasa? Arrimahaasi waa arrimaha ku jira kolley buugay ku jiraan. Adeega bulshadaana ugu horeysa si guud eeg inta qodobe wax 22 qodob wax ku dhoowo arrimahaasaa ku jira halkaa ku jira taa wey. Sarreynta sharciga maxaad idinka fulay? Waxaan is leeyahay madaxweynuhu tan iyo maalintii yimid ilaa maanta sarreyntaa sharciga mar walba wuu ku dhaqmaa. Wixii sharcigu yidhaa sidiisa ayaa loo fuliyaa. Mararka qaarkood dad la xidhaa jira sida saxaafadda iyo waxyaaba noocaasa, taana waxay martaa xeeraalinta iyo maxkamadaha, doodooduna dee waxay taallaa halkaa. Laakiin si guud ahaan in mar walba sharcigu uu yahay bayska laga duulayo ayaa taala. Arrinka xildhibaankan kale dee xeraalintii waxay u taallaa iyo baarlamanka. Annaga halkan wax nooga banaano xeraalintana dee sideeda waanu ixtiraamnaa. Dadkuna laba isku khaldaan, xeraalinta iyo xukuumadda. Xeraalinta waa institution, hay-ad sideeda u shaqeysa, madax banaan, awoodeeda leh, iyadana in sidaa lagu ixtiraamo weye. Baarlamanka iyo xukuumadduna dee way kala madax banaan iyo garsoorka laftigiisuna. Arrinka sool maxaa idinka meel yaal? Mabaadida xisbiga qodobka ugu horeeya, Cabdiqaniyo, qodobkaa eeg.
Warsame waa Warsame ha.
Ha, Warsame ha, soo ma?
Ha, Warsame.
Ha, mabaadida xisbiga buuga ku qoran qodobka ugu horeeya kaas weeye mabda'a uu xisbiga Kulmiye uu ka aaminsan yahay. Aad baad mahadsantihi.
Cabdiqani, saa la socoto dee guddi dhan baaba jirta wanaagga iyo Fariista xumaga reebista.
wanaag fariisi.
Runtii dadaalkuma yara. Intaa culimada way hadashaa marka kaambeynadu soo dhow yihiin in hablaha iyo inamada aanay gawaarida wada raacin. Tusaale xitaa haddaan ka soo qaato daaqadahan la iska soo laalaadinayo, waxyaabo badan bay ka hadlaan. Runtii diinta culimada qura ilaalin kari mayso, waa inaan la wada ilaalinaa, adiga, aniga Inta iyada meesha fadhiday, inta naga maqanba, diinta waxa weeye in la wada ilaaliyo oo lagu dhaqmo. Dee waa waajibaad ina saaran, waa waajibaad, waajibka ugu horeeya. Marka anigu sidaan qabo, dadaal uma yara dowladda. Buugganna adeega bulshada halka ugu horeysa aynu ka soo gelinay in ay diintu waajib tahay in nin walba uu ilaaliyo. Waxaan kaloo ku kordhinayaa, dowladdii Siilaanyo laga soo bilaabo ilaa imika tartanka Qur-aanka Kariimka waa taqaanaa, sanad walba waa la qabta, jaa'isadii ugu weyneyd baa la bixiyaayoo dhiirigelina oo gaariya. May dhicin de, hore umay dhicin. Marka waxa weeye de kolley sii kordhiya in lays yiraahdo weye, laakiin diinta waxba lagama qaban dee socon mayso taasi. Waxaan isleeyahay wax badan baa la qabta.
Intaanan u gelin arrimaha dibadda, waxaan doonayaa inaan yar taabto arrimaha la xidhiidha xagga ololayaasha iyo siyaasadda iyo isdhexgalka rag iyo dumarka oo su-aalaha ku jiray, ku dhex jiray.
Horta diintu may balaa gudoomiye la xidhiidha diinta.
Horta waxaa ogaataan, waxaynu iswaafajinaynaa waxa la dimuqraadiyad iyo qiyamka diiniga ah iyo dhaqankeena. Saddexdu meelaana iska qaadan karaya. Marka la yidhahdo dimuqraadiyad baynu qaadanay, ha la ololeeyo oo doorasho ha la galo, waa arrin dee keenaysa caadooyin iyo duruufo ka baxsan qiyamkeenii, oo dee taa in maaragtay dumarkii soo baxaan oo ololeeyaan oo soo xaqiiqa maaha dee taas. Marka runtii waxoogaa isdiidooyina waa jiraan xaggaasoo, maaha wax xukuumadii keentay maaha, waa waxaynu qaadanay distoorkeena ku yaala wey, oo in tartan furan oo xora oo xalaala hogaamiyaasha dalka hogaaminaya ku tartamaan, saddex xisbi soo baxaan, distoorkeena dhogaana bay ku taallaa. Dad islaamana waynu nahay. Waxaan sidaa isleeyahay waa la dadaalaa, waa lagu dadaalaa inta badan, oo runtii dowladdu effort badan bay gelisay in la ilaaliyo sulukiyaadkii iyo dhaqankii wanaagsanaa islaamka. Waanu ku jiraa barnaamijkan cusub siduu sheegay Maaxa.
Arrimihii dibadda.
Waxaan ka horeysanaya shilalka baabuurta.
Waay, waa hodan waay.
Waanigeedu kuri waxaa lagu barnaamijkan lagu diyaariyey oo lagu saleeyey waayo aragnimadii iyo khibraddii xukuumaddii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu ognahay ardaa kasta iyo reer kasta oo Somaliland ka mid a waxaa taabta waxa la idhaha shilka baabuurka. Ka eegi maayo shilalku inay badan yihiin, waxaan ka eegayaa cawaaqibka ka dhasha shilalka baabuurta, siday dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, duruufaha ay u saameeyaan guri kasta oo Somaliland ka mid ah. Markay sidaa tahay, xukuumaddu waxay samaysay oo hirgelisay waxa la yidhaahdo caymiska qaranka. Hore uma jiri jirin, markii koowaad taariikhda Somaliland. Barnaamijkanna waxaa ku jira, haddaa eegtaan qaybtaas, inay samayn doonto caymiska shilalka gaadiidka oo lagala wareegi doono ardaayada iyo odayaasha dhaqanka, oo gaadiidka o dhan caymis la gelinayo, dabeedna lacagtaa caymiska loogu kaydiyaa ay noqoto inay wixii ka soo baxa. Adduunkuna saasuu dunida casriga u jirta, waayo waxa xoolihii naga saaray ee dilkuna waa inagu badan yahay, shilka gaadiidkuna waa inagu batay, oo aan marka hore dhaqankeena meel ka soo gelay. Dabeedna maadaama meel ka soo gelay, waxaa khasab noqotay in odayaashii dhaqanka cunaa la qabto, la yidhahdo dee gaariga nin jiira iyo gaariga ilmo yara ka dhaco hadda dabada qabsaday, in la yidhahdo waa in darawalkii loo xidhaa. Marka si duruufahaas aynu iyadana u yarayno, iyadoo waa aragnimada lagu saleynayo, taasi markhaati waxay tahay inuu buuggan barnaamijkiisa lagu diyaariyey khibrad iyo waa aragnimo siyaasiyan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan xukuumaddu iyo xisbigeedu ay ka dhaxleen muddadii 14-ka sana ahayd ee dalka soo hogaaminaya. Taasi waa taa arrimaha dibadda. Waa run, adna waad markhaati furtay, halkii ugu sarreysay bay gaadhay xidhiidhka diblomaasiyadda ee caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana markhaati u ah oo aanu ku soo qoray waa dadaaladii la sameeyey in madaxweynuhu intaasoo safar ugu baxay oo diblomaasiyadeed wadamada Africa iyo Yurub iyo qaaradda Amerikaba. Wax kale may ahayn, dalxiisna may ahayn, waxay ahayd inuu la baadi doono, loo sacyiyo in dalkani cala alaqal kelmadiisa la gaadhsiiyo, la ogaado inuu dal dunida ka jira yahay una baahan in lala macaamilo. Duruuf bayna saaran, dal baynu ka mid ahaan jiray Soomaaliya la yidhaahdo, oo halkan le waxaanu Somaliland nagay naga mid tahay, oo barasharkiisa iyo cadaadiskiisa oo adduunka aqoonsayo oo ku fadhiya kuraastii golaha golayaasha adduunka ee ama heer gobol hadday tahay AU iyo hadday tahay Qaramada Midoobeyba. Waxaasoo dhan iyadoo jirta, haddana xukuumaddu waxay ugu dhabaradeen inay penetrate garaysay, dalooliso oo influence iyo raad ku yeelato Wadamada Maraykanka iyo Yurub oo Ingiriisku ka mid yahay iyo waddamada Afrikaba. Waxaa taa ka dhashay in heshiis 2022-kii markii ugu horreysay taariikhda Somaliland uu Maraykanku si toosa heshiis ula saxeexdo, oo sanadka ka soo bilaabmay golihiisa, oo madaxweynaha Maraykanku ay ka mid ahay barnaamijkiisa inuu qalinka ku duugo dhacay, oo ah in xeer ay heshiisa wada galaan Somaliland ay ku jirto, uu saxeexo iskaashi ah, kaasoo dhinacyo badan ah, dhinacyada amniga, dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, dhinacyada mandaqadan geeskeena ku raadkeena ku leenahay. Cala alaqal waxaa la aqoonsaday in Somaliland ay tahay waddan saameyn ku leh, waayo heshiis lalama galeen haddaan la ogeyn. Siyaasaddu waa interest. Haddaan la ogeyn saameyntaad leedahay ama aanaad adigu isiibinin, suurtagal maaha in la ogaado kaalintaad ku leedahay. Taasi waa taa.
Waa taa, gudoomiye.
Wey
Heshiiska inoo gelino, su-aalo badan baa inoo haray.
Heshiiskii taariikhiga ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ee ahayd inay wax isdhaafsadaan, isweydaarsadaan, iyagoo danahooda eegaya. Waxaan xusuustaa markaan wasiirka ahaa, raallinaga ahow, waa fur bay u tahay.
Waay, su'aalo badan baa gudoomiye inoo haray, waxaan doonayaa in waqtiga
Waan soo koobayaa. Markaan wasiirka ahaa duulista, waxaa jirtay, waa markaanu military baseka hawshiisa ku jirnay, mucaaridka iyo golayaasha baarlamaanka iyo cid waliba naga soo horjeestay. Waxay noqotay arrin taariikhi ah. Maxay keentay? Annagu waxaanu ka eegaynay, war dowlad aan la aqoonsanayn baynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu meel jeexno oo adduunku ogaado inaynu jirno oo ismaqashiino, inaynan gadoon ahaan oo siyaasadda dabadda gadoon ka ahaanin. Tii waxay keentay marka waddada Berbera Corridor samaysana, biriijyada leh ee intaasoo qof ku dhintayna biriijyada daad ku qaado. Waxay keentay madaarka caalamiga iyo Berbera sida loo dhisay waynu ka faahinay. Si lamid ah mucaaridad Kheyr caadiya berigaa nagu dhacdo, waan xusuusnahay, golaha dhexdiisa iyo meel walba, shacbiguna muu fahamsanayn.
Ayaynu heshiis.
Tanna si lamida dadku u arkay ama u arkay, golayaashu u arkeen. Waxaa ka dhashayse saamaynta ay ku leedahay ay gelgishay mandaqada geeska oo dhan, Somaliland iyo heshiiska Etoobiya. Halkaad aragta waxa lagu hadlaya Somaliland heshiiskaasi wuxuu dhigayaa oo udub dhexaad u ah, Somaliland waxay u hamuun qabtaa oo 30 sano usoo gurguuranayn, oynu 30 sano dhaqaalaheena iyo cashuurahaynu iska ururnay iyo waxaa ugu soo noolayn ee dalkeena halkaa kusoo gaadhsiinay, oo saameyn ku yeeshay waxyaalaha iminka aynu isweydiinayn, waxbarashadeena, caafimaadkeena, oo heerka aynu doonayna inuu cirka gaadho ay dabar ku tahay inaynaan adduunka la macaamilahayn, oo bilateral agreements, heshiis laba dowladood ka dhexeeya inaanan geli karahayn.
Waay, gudoomiye.
Heshiiskani markaa waxa uu Somaliland markaa waxay go'aansatay inay tallaabo kasta oo ay kaga gudbi karayso marxaladda ay ku jirto, oo ah inay noqoto dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, ay gaadho miinis kasta ay ku gaadhayso oo aan saameyn ku yeelanahayn nolosha dadka na iyo deganaanshiyaheedana, waddamada jaarkana ay deganaanshiyo kula noolaato.
Waa hagaag. Aad baad mahadsantahay.
Marka runtii heshiiskaasi meel buu soo gaadhay, waxaanaynu rajaynaynaa insha Allahu tacala, iyadoo danta iyo maslaxadda qaranka laga eegayo, inagu Itoobiyana danteeda ka eegaysaa, ka hadli maayo anugu, lakin waxaan danteenna iyo maslaxaddeeda inuu noqon doono mid taariikhiya insha Allahu tacala suurtagal.
Aad baad mahadsantahay gudoomiye. Su-aalahan haye inantahay gudhi.
Magacaygu waa Idil Koriye.
Idil horiye, haye waay.
Anigu su-aalun baan weydiin doonaa xagga waxbarashada ku saabsan.
Waayahay.
Iskuullada dowladda iyo iskuullada bareefada haddaynu sira barbar dhigno, dowladda iskuullada dowladdu aad bay uga hooseeyaan kuwa bareefadka. Hadday noqoto xaggii macallimiintii, hadday noqoto xaggii kale ee qaabkii iskuulka, iyo hadday noqoto xaggii gaadiidkii. Ardayda dowladda dhigata, iskuulaadka dowladda dhigata, dhib badan baa haysata. Meelo badan bay kasoo lugeeyaan, duruufo aad u badan bay qabaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta arday yaryar oo meelo badan kasoo lugeeya oo iskuulaadka wadada weyn ee highwayga in badan ka istaago, gaariyaashu ayna ka istaagin, caqabad ku qaba oo aad u rooga keejiya. Dowladdu kumay darin baabuurta inay gaadiid u samayso ardayda dowladda. Maxay tahay waxa uga yaala ardaydaasi dhibaatada ku qabta?
Waad mahadsantahay. Xagga dambe, hablaha xagga dambe u dhig.
Magacaygu waa Abdeeq.
Waay.
Su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaan ka hadlaya kobaca dhaqaalaha. Waxaa ku qoran buugga 16% qiimaha shilinka Somaliland oo kor u kacay iyo qiimihiisa oo xasilan. Wayn ognahay maanta doolarka nin walba ee marka ninkii maanta Hargeysa waxa ku noolaan kara keliya ta ninkii doolar haysta. Cash baad haysataa, Bakhaar walba wuxuu ku odhan doonaa intan bixi. Waa maxay xasilaantu markaa?
Waa markaa waxaad ujeedaa waa maxay?
Ha, xasilidan. Ha, nin walba intuu doonu ku sarifanaya.
Waa hagaag.
Marka waxaan xasilan muxuu yahay?
Maxaad xasisheen oo aad waayahay?
Su-aasha labaad waxa weeji, horta waad ku mahadsantihiin inaad goobo waxbarasho noo dhistaan, in wax waad ku mahadsantihiin, laakiin wax la barto micnaheedu weji waa in waxbarashada lagu camal falo, wax lasoo saaro. Waxaad arkaysaa macallin 50 sano biology ka dhigaya, balse aan hal kiniin soo saarayn. Tayadii waxbarashada maxaa iniiga qorshaysan? Su-aasha saddexaad waxay ahayd, waxaa ku qoran kobaca dhaqaalaha 40% kobaca dakhliga qofka per capita income oo gaadhay 804. Nacamti, kobaca qofka shakhsiga ah sanadkii 2000 qof walba waxay gaadhay 804. Inakoo og maanta tusaalahan arday baan ahay, waxbarashadii intaasoo doolar baa bixi lagu odhanayaa, buugtii, waraaqihii marka la qaybiyo calaa bil kasta loo qaybiyo 64 dollar. Bal halkaa maxaad uga jeedaan 804 qiimaha qofka shakhsiga oo sanadkii 2022kii gaadhay 804? Halkaa maxaad uga jeedaan? Idinkan fasir insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Igu dhib inanka ku xiga.
Magacaygu waa Shaakir Cabdulle Maxamed.
Shaakir. Haye, Shaakir.
Waxaan weydiinayaa mas-uuliyiinta, bilowgii xukuumaddan Kulmiye, Kulmiyahan dambe, barnaamij baa la aasaasay Shaqo Qaran la yidhaho, dhalinyarada shaqo abuur loogu sameynayay. Ilaa 2022kii ama 21kii barnaamijkaasi muu shaqayn. Sababtuu loo istaajiyey barnaamijka?
Had iyo jeer xukuumadda Kulmiye waxay ka muqurtaan rate-ka shaqaalaha tirada Soomaaliya inay sheegaan.
Shaqaalaha tiradooda in la sheego.
Rate-ka.
Tirada.
Ha.
Waay.
Maalin dhow waxaan ogaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha golaha wakiilada waxuu yeedhay guddiga dabagalka, uu ka muqurtay Farxaan Aadan Haybe oo guddoomiyaha hore hay'adda shaqaalaha. Bal sirta ha noo sheego. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, waxaa ku qoran buuggiina 2024, 2029ka kelmad ah "horaa loo soconaya". Maanta waxaan ognahay xuduudkeenu og, ma dib baynu soo soconay tolo mise horeynu soconnay?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, halka saldhigyada waad arkaysaa saldhigyada booliska ee degmo walba aad bay u liitaan. Marka maxaa iyaga ma garanaysaa uga meel yaalla?
Buuggana way ku jirtaa marka.
Buuggana waan ka arkay.
Waa kow, saldhigyada.
Su-aasha labaad waa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waxay nagu soo batay boobka dhulka. Boobka dhulkuna aad buu u sarreeyaa, marka iyagana maxaa uga meel yaalla? Waxaa kaloo aan buuggan ka soo saaray baasaboorka Somaliland waa la casriyeeyey bay soo qoreen. Marka dee casriyeyntaasi kolleyba waxaan ka doonayaa inay bal faahfaahin ka bixiyaan sidee u casriyeeyeen oo wadamada baa lagu bixi karaa, mise wadan baa fiisa laga heli karaa? Baltaana way
Casriyeynta baasaboorka waa fiican, waay.
Ta afraad aan doonaya inay ii qortaan waxa weeyaan xiriirka diblomaasiyadda ee Somaliland iyo Taiwan. Marka waxaad moodaa kolleyba dee waa dowladoo iyagaa xor u ah inay dee cidda la xiriirayaane, ma ka fikireen inay xiriirkaas sii wadaan Taiwan, mise waxay rabaan inay dee China oo ka baaxad weyn oon ogolayn in Taiwan la xiriiro in China loo bedeli karo xiriirkaasi? Markaa bal ka warrama.
Waa hagaag, waay si.
Waxaan qodob baan raacinaya, waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaan arkay waxaa ku qoran 700 oo caaqil in loo sameeyey tababar loo sameeyey.
700 oo caaqil.
Ayaa loo sameeyey oo haddaan idiin akriyo waxa weeyaan waxay ku qoran.
Waa sax wey, waay, su-aashu sida Elias.
Su-aashu waxa weeyaan, kolleyba de waynu waddanka waynu wada joognaa. Kuwa ugu daran iminka dadka de wax ka sheega amba ceebeeya waa caaqilada, waa salaadiinta, waa kuwaasaa ugu badan. Iyagii hadday dee tababar la siinayo oo ah inay wax xaliyaan, haddana de markay media soo fadhiistaan haddana ummad caayaya, dee maxaa meel maxaa inoo xisbiga Kulmiye maxaa dee u yaalla?
Waxaan weydiinayaa dugsiyada farsamada gacanta Dhallinyaraha ka soo baxda, dhallinyaradaas wasaaradda waxbarashadu wax ahmiyado weyn ma siiso oo dabcan jaamacadaha ardayda dhigataa lagaga mashquulaa.
Aadiya.
Maxaa uga meel yaal wasaaradda waxbarashadu inay dhallinyaradaas, maadaama iyaguba dee aqoon
In ahmiyad la siiyo? Aad baad mahadsan.
Su-aasha labaad ee aan raacinaya waxa weeye, ciidamadeenna qaranka hortay mar walba waxaa jira dad u soo fadhiista tiifiyada oo kacaya.
Waa hagaag.
Taasna dee sirta ciidamada in la sheegaa waa qalad, waa dembi. Maxaa dowladda uga meel yaalla dadkan tiifiyada soo fadhiisanaya? Waxaad iminka ogtahay in dee lagu ololeynayo, olole laga dhigtay in ciidamadii qaranka sirahoodii banaanka la keeno, isla markaasna dee wax Shaksi iyadoo lacaa iyo la doonayo in ciidamadii dhammaa ee dalku lahaa lagu ceebayo.
Magacaygu waa Huda Cabdiraxmaan.
Huda, haye.
Waxaan u baahanay inaan ka hadlo Farxaan arrin uu sheegayo ahay dalka, yacni wixii kasoo baxa ayuunbay, yacni cashuuraadka wixii kasoo baxa Somaliland maaliyad wax adu cashuuraadka already. Maxaa haddii aynu wixii dalkeena kasoo baxa aynu dee ku meel marayno, waay loo cashuurayaa maamada yare dhulka wax ku iibinaysaa, haddana iyadoo cashuurtii laga qaadayo haddana loo
Halkaa su-aasha aad u yara waadix. Si loo yara fahmo oo guddoomiyuhu wuxuu yidhi aynu fahno.
Maaragtay imka Cashuurda yacni wixii dalkeena kasoo baxa ayaynu doonaa ma inaynu amba ku meel marnay, soo maaha?
Almacna soo maaha cashuurta waddan ka soo baxdun baynu wax ku qabsanaa.
Haa, wax ku qabsanaa.
Haadiya.
Iyadoo aynu cashuurtaas wax ku qabsano, wax kasoo baxeeda aynu dee ku taaganahay halkan, ayaabaad arkaysaa maamo caagid caanaa ku iibinaysaa suuqa. Caagadii caanaha marna waa laga iibsanay, marna lagama iibsanay. Saasay tahay meel ku habboon ma fadhido, cashuur waa laga qaadaya, waa muwaadinad. Maxaan ku idhahdayey, meel ku habboon ma fadhido, cashuurna waa laga qaadaya.
Ha, sax wey, waay Huda.
Way markaa ay u dhacaysaa sidaas iyadoo cashuur laga qaadayo maamooyinkiina saas cashuurna waa laga qaadaya.
Aad iyo aad. Marka maxaa hooyo loogu sameyn waayey? Aad iyo aad.
Meel ay degto alreadyna haddii aynu cashuurteennii ay bixinayso.
Aad baad umahadsantay Huda, waayahay.
Waay, bismillah. Kulley hal qodob baa lagu soo noqday. Qodobka marka laga hadlayo adeegyada lagu xoojiyey xagga kalluumaysiga.
Kalluumaysiga.
Haa.
Oo markaa ku jira barnaamij siyaasadeed.
Kii horeba ku jiraabe wixii la qabtay.
17kii. Waayahay.
Marka waxyaabihii ay adeegyada xagga kalluumaysiga ay ka fuliyeen xukuumaddu ayaa ku qoran halka. Transportation qaadaya oo gaara ma jira si safetygii kalluunka loo ilaaliyo? Taasi waa mid. Su-aasha kale iyadna xagga ku jirta waxay tahay xagga rateka shaqaalaha la siinayo kalluumaysiga ka shaqeynaya, miyay intii unbay kasii hooseysaa waagii hore intii la siinayay mise waxbaa loogu daray?
Xagga shidaalku aad buu u kacsan yahay. Shidaalka maxaa idinka meel yaala inaad ka qabataan?
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin. Nin magaciisa kusoo koobay Mustafe wuxuu idin weydiinayaa, wuxuu yidhi xisbiga ama barnaamij siyaasadeedkan xisbiga ee imika hadda idin hor yaaleen hayno, miyay ku jirtaa taa arrintan? Weliba maalmihii ugu dambeeyey social media ayaa la wareejinayey. Miyay ku jirtaa buu yidhi xisbiga Kulmiye wuxuu dhiiri gelinayaa beeraha iyo weliba beeraleyda, waxaanu 80% kor u qaadi doonaa wax soo saarka dalaga ee gobolka Gabiley iyo adeegyada beeraleyda Arabsiyo iyo Allay Baday. Halkan kale wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye isagoo ka duulaya difaaca qaranka wuxuu deegaanada Qorilugud, Oog iyo Caynaba ka hirgelinaya cusbitaalada kaydka dhiigga ee ugu weyn dalka iyo rugo caafimaad oo gargaarka lagu fidiyo ciidamada qaranka. Arrintaasi labadaa goobood ee Qorilugud iyo weliba Gabiley miyay ku jirtaa barnaamij siyaasadeedkiinan ayuu Mustafa soo weydiiyey. Waa ku darsan doontaan waay.
Buugga waad haysaan hadday ku jirti, haddii kale hadda ka eega. Waxa weye been abuurad weeyi la sameeyey oo ay dad gaar sameeyeen. Marka waa iska dacaayadda ka mid tahay loogu talagalay in buugga lagu qariyo. Markaa 125-ka page buugga uu ku yaala meel ay ku qoran tahay ma jirto. Abdeeq baa yidhi kobaca dhaqaalo haddii uu shilinkiiba 1 milyan ku dhawaaday muxuu yahay?
Aad iyo
Waxaa iminka kolley 2017-kii wuxuu ahaa 100-ka dollar ama halka dollar wuxuu ahaa 12,000 buu ahaa. In badanna 8,500 buu u fadhiyey. Xasiloonida la sheegay waxa weeye muddo 6 sana ah iyo 6 sano iyo badh ayaa 8,500 ilaa 8,700 lagu soo hagaagay. Iminkadan laftigeedana iyadoo 10,000 u marayo, markaad u eegtid wadamada inagu xeeran, Kenya oo kale hadaad eegtid, Etoobiya oo kale eeg, wadamada inala mida markaad eegtid, ratekuu kordhay. Waa run, iminka waa sax, kor buu kacay. Baanka dhexena uu ka shaqeynaya. Maalmaha uu yimaado qiimo dhaca lacagtuna rateka waa kala duwaa, mid baa ku 10,000 iyo wax, mid 9,900, intaba uu jiraa. Laakiin lixdaas sano maxaa lagu guuleystay? Waxaa lagu guuleystay in lagu hayo 9,000 iyo wax ka hooseeya. Inagu markaa xogtaanu sheegayna waxa weeye lixdii sano iyo barhkii hore halkee lagu hayay.
Baanka dhexe laftigiisu imikadan uu leeyahay awoodihii uu ku xakameyn lahaa. Marka waa run, 16%-ku waa markaad u eegtid qiimihii uu ahaa 2017-kii ilaa 2023-kii, halkaasay ka timi. Xasilooniduna waa taan sheegay, markaa kusii raagi maayo. Wax soo saarka waxbarashada, maxaa wax loo baranaya haddii aan macalinkii, maxaa tidhi, aan waxba soo saarin, soo maa?
Macnaha macallin baa dhigaya.
Ha, dee taasi
10 sannadood maadada biologiga.
Horta waxaa ku qoran in la sameyn doono guddiga ilaalinta tayada waxbarashada, way ku jirtaa buugga cusub. Qaybta tacliinta sare laftigeeda waxaan kusoo darnay qodob ah in la iswaafajiyo manhajka ama curriculumka lagu dhigayo jaamacadaha iyo baahida suuqa si ay u fusaato, way ku jirtaa. Markaa taa waxaynu wax kaga qaban karnaa inaynu sameyno siyaasado iyo inaynu u bedelno academiga in wax lasoo saaro macnaheedu uu yahay. Marka su-aalaha badan kusii raagi maayo. $804 baa qofku helaa, ana arday baan hay, $60na way soo galaan. 804-taas maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa waa intuba waa abdeeq wey, soo ma? Aha.
Marka maxaa wuxuu ku qoran tahay buugga?
Waxaa la yidhahaa Nominal GDP baa la yidhaha. Waxaa laga hadlayaa dakhliga guud ee dalka oo loo qeybiyey tirada dadka. Qofka inta kaga soo hagaagaysa, qof baa wax yar haysta, qof baa waxoogaa haysta, mid baa lacago badan haysta. Marka adiga iyo ganacsi dee qolada ganacsatada ugu waaweynta haystaan iyo adan waxba haysan, marka la isku kiin daro ee loo qaybiyo dakhliga wixii soo galay ayay ka noqonaysaa. Xogtaana wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe, saddexda institution ayaa baahiyey. Wixii kale intaa ka baxsan oo noqon doontaa. Shaqo qaran 2023 kuma istaagtay, taana duruufaha dagaalka ayaa saameeyey oo saa la socday, waa tii bariga wax ka dhaceen. Musuq maasuqa horta kolley guddoomiyaha ka hadlay, lakiin mardii su-aasha mar labaad soo noqoto, musuq maasuqa dhowr shay ama dhowr qaab baa loola dagaalamaa. Qaabka hanti dhowrku imika qaatay waxa weye waa sixitaan. Si sanadaa loo baadhaa. Waxaa ku qoran 200 iyo dhowr iyo 90 in ka badan oo baadhitaan ayaa xafiisyada dowladda, heer dowladda dhexe iyo kuwa dowladda hoose laga baadhay. Marka sanad walba way tagaan xafiisyada dowladda, wixii khaladaad ay ku arkeen waa la saxaa, sanadka dambaa lagu eegaa. Waxa dheer oo musuq maasuq ugu muhiimsan waxa weye in la hirgeliyey nidaamka maamulka maaliyadda ee electroniga ah, oo ilaa loo dhamaystiro documentationka iyo waxa loo baahan yahay aan lacagta la saari karayn. Waxaa kaloo iyaduna kamid ah nidaamka dakhli ururinta, iyaduna electronic laga dhigay. Waxaan doonaya in yar dul maro. Waxaa kamid ah in la xoojiyey hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa, hanti dhowrka ugu horeeya hay-adda waxaa ku jira isna commissionka maamul wanaagga. Marka la dagaalanka musuqmaasuqu waa si guud in loo xoojiyo, la dabagalo. Dad badan oo la xidhayna way jiraan oo loo qabtay heer dowladda dhexe iyo dowladda hoose, laakiin iyadoo la dhowrayo magacooda iyo waxyaaba noocaasa. Approachka oo qaatay hanti dhowrka waa in maaragtay toos maxkamadda loo geeyo qofkii, dee in saxaafadda markiiba la geeyo maaha. Waxay ku qofkii wax ku qabtaan way dacweeyaan, waxay maraan xeer laalinta, maxkamaddaa la geeyaa. Dad badan oo kamidana waxaa ku dhacay xukuno kala duwan. Marka taa waad kala socotaan. Arrinka shaqaalaha dee guddoomiyaheygii baa jooga. Ilyaas, saldhigyada waa run ay ku jiraan. Marka si guud baan buugga ugu qornay. Waxaase jiraa in sanad kastoo miisaaniyadda la qorsheynayo, qorsho waa 5 sano weeyi. Marka waxaan uga tagnay, maanaan qorin tiro go-an, lakin waxaan uga talagalnay mar walba waxa weeye qorshaha miisaaniyadda iyo baahida jirta. Warbixintan way ku jirtay waxyaabihii hore la qabtay in kor loo qaaday saldhigyada iyo rugaha. Marka taasaasnu sameynay. Boobka dhulka kolley waxay ku qoran tahay qeybta hablaha guud in sharciyada la ilaaliyo. Midna ogaado, dhulka danta guud dastuurkii xeerku madaxweynuhu wuxuu siinaya inuu bixin karo. Marka madaxweyne waliba awood wuxuu leeyahay sharci cid u garto inuu siin karo, laakiin procedure baa la maraa, procedurekuna kale oo la adkeeyey. Arrinka baasaboorka waa la casriyey, waa run. Waxaa laga dhigay baasaboor la jaan qaadi kara qaababka baasaboorada imika ugu shaqeeyaan. Berigii hore odayga adduunka iminka marayo mishiin baa la mariyaa, barcodekiisa akhriya. Keenii hore muu lahayn, kan dambe uu sameeyey. Ciddii aragtay baa kolley qaadatay.
Marka waxa weeye xagga quality-ga iyo xogta ku jirtaba kor baa loo qaado, standardkiisa kor baa loo qaaday. Xiriirka Taiwan kolley caawa dee guddoomiyaha arrimaha dibadda loo daynayey. 700 ee caaqil waxaa muhiimaddu ahayd waxaa soo noqday ama dhowr meelood ka dhacay, waxa weeye isku dhacyo iyo dagaallo deegaanada ah. Marka ha waxa weye deegaamisan, marka kuwaasaa lagala hadlay, wasaaradda arrimaha gudaha qabatay. Dhaqanka kolley waa adiga yidhi iyagaa ugu xeer baa markaa la sameeyey oo xeerka loogu talagalay dhaqanka iyo anshaxooda. Golaha wasiiradu ka baxay, wuxuu yaalaa baarlamanku yaallaa. Marka ajendaha ama qorshaha ugu weyn waa kaa weeyi. Kalluumaysiga wixii la xidhiidha waxaa le maax baa leh. Wax soo saarka, arrinka wax soo saarka na weydiisay inantu, buugga waxa ku qoran beeraha markaad eegtid in la wacyigeliyo laguna dardargeliyo dadku inay cunaan horta waxaynu soo saarno. Way ka baxsantay su-aasheeda. Buugga haddaad eegtid qaybta beeraha way ku jirtaa cuntadaynu la soo baxno in aynu cunno, weliba in lagu dhiirigeliyo in habab cusub loo kariyo ama wax looga bedelo. Marka kolley halka cashuurta in sheegaysa waxa weeye cashuurta midna dowladda dhexa qaada, midna Dowladda hoose.
midna dowladda hoose.
Marka kuwa waa dowladda hoose, mararka qaarkood waxa laga yaabaa inay dhacdo. Marka taas waa waajib yaalla. Marka arrinka ugu dambeyn kusoo xidhaya waxa weeye buugga qof kastoo Somaliland inuu akhriyo deedna uu qiimeeyo barnaamijka halkaa ku qoran. Xisbiga Kulmiye muddo xileed saddexaad buu codid ka doonaya. Annaguna waxaan u aragnay inuu yahay barnaamij wax lagu qaban karay. Marka tagto qodobadaynu caawa halkan kusoo qaadnay oo qaarna aanu maaragtay hoos ugu dhacdhacnay, qaarna dur aanu marnay, laakiin 422-ka ballanqaadee buuggaa ku jira oo waqti badan tacab badan galay, 5ta sano soo socda waxa uu dalka gaadhsiin karaa horumar weyn.
Waxaan ku horeynayaa su-aashii kalluumaysiga. Ha, waxaa ku jirta maxaa transport loo siin waayay si magaalooyinka loo gaarsiiyo. Horta waa aniga idiin sheego, waxaynu qaadanay nidaamka dhaqaalaha furfuran. Dowladdu waa regulatory, shuruucdun bay ku ilaalinaysaa. Maynaa qaadan kii socialismka Ruushka iyo hanti wadaagga ahaa ee wax walba dowladdu gacanta ku haynaysay. Hadday saasi dhiceed, wax walba way la wareegi lahayd, dowladda maamuli lahayd. Marka halkaa waxaa ka soo gelaya in private sectorku, ganacsatadu, ay iyagu, dowladdu waxay leedahay inay dhiiri geliso, u samayso inay regulator shuruucdii u fududayn lahayd inuu meel walba gaadho kalluunku iyo infrastructurekii, waddooyinkii. Laakiin gaadiidka soo qaadaya, doonyaha badda gelaya ee kalluunka soo qabanaya, waxyaalahaasoo dhan inta badan waxaa la siiyey in kombaniya abuurmaan oo siyaasaadkaasi kombaniya abuuraan, si dabeedna ay kobaca dhaqaalaha uga qayb qaataan, dadkuna ay noqdaan in shaqo abuur loogu sameeyo. Marka sababtu waxa weeye private sectorka ayaa leh inay iyagu, dowladduna waxay ka caawinaysaa wixii u suurtagalay dhaqaaluhu saama. Waxay tidhi inantu, gabadha su-aal muhiim bay weydiisay, waan u qaabaynayaa si aan u fahmay anigu. Hooyada suuqa fadhida ee halkaa fadhida ee caanaha adigii waxaad tiri bay tidhi, waxaynu ku shaqaynaa maaha waxaynu dhoofinno oo dhaqaale inaga soo galee, waa dakhliga yaree cashuurta inaga soo gala aynu soo saarno, hadday tahay inlandka iyo hadday tahay ta customka ka soo gashaba ama macaashal macaashka revenue-ga iyo ta kale. Marka waxay tihi hooyada halkaa fadhida caanaha yar iibinaysa ee carruurta ku masruufaysa, maxaa looga dayn waaye cashuurta ee waxna loogu qaban waaye? Sax, masaariiftoodii sax cashuurtana looga dayn waaye. Waad mahadsan tahay. Horta laba shay baa isa saaran, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Annagu halkan waxaanu kaga hadlaynaa dowladda dhexe oo madaxweynuhu garhwadeen ka yahay marka loo eego sida habka loo soo doorto. Laakiin islaanta fadhida ama gabadha fadhida khudradda iibinaysa iyo ta caanaha iibinaysa waxaa la soo doortaa godayaal deegaan oo ka turjumaya dadkii soo doortay. Magaalooyinkuna duruufaha way kala duwan yihiin taas. Marka dowladda hoose bay tahay inay ama cashuurta ka dhaafto ama sariibad u samayso. Dabcan dowladda dhexena waxay ku kabtaa kaabis oo waxay siisaa wasaaradda arrimaha gudaha, kaabis dhaqaale ayay siisaa oo laga siiyo dakhliga guud ee dalka usoo xarooda, hadday tahay mid loo qabtay iyaga iyo hadday ka tahay mid dowladda lafteeda gacanteeda soo gala iyo hadday tahay ka dabadda inooga yimaadee deeq inoogu yimaada. Marka runtii waa arrin khusaysa Oo ka baxsan marka loo taasi waa mid. Hadday tahay in guryo loo dad in sariibada loo sameeyo, meelo ay Meelo ay ku ganacsadaan, iyo hadday tahay in cashuurta yaree caanaha iyo khudradda ay ka qaado dowladda hoose.
meelo ay ganacsadaan.
Waxaan isleeyahay haddii in la eego way ku habboon tahay, laakiin haddii laga dhaafo waxay keenaysaa in adeegii dowladda hoose bixinayeena hoos u dhaco, waayo waxaan ku guri waxayna soo gala waa maxay? Waa cashuur. Waad mahadsantay. Waay.
Titew.
Wuxuu yidhi shaqaalaha maxaa loo sheegi waayey tirada saxa ah ee shaqaalaha dowladda ay yihiin? Waxbaa la xadantaysan mise waxa weeye markaan joogayna si daahfuran baa loo sheegayay xaqiiqa. Oo markii ugu dambeysay 7 iyo dhowr iyo 40 golaha baarlamaankaa su-aalay weydiinayay, waa markaan difaacayay xeerka shaqaalaha oo bilowgiisii iyo abla ablayntiisii aan qeyb weyn ka soo qaatay. Shaqaalaheennu waxay marayeen xilligii uu madaxweyne Muuse Biixi la wareegay dhowr iyo 10,000 bay ahaayeen. Iminka waxay marayaan 26,000. Tirada la kordhiyey oo dhowr iyo toban kun oo shaqaalaha baa la kordhiyey, ama shaqo qaran ha laga soo kordhiyo 14,000, dhowr iyo toban kun baan sheegay, 14,000, ama ha laga soo kordhiyo shaqo qaran, oo ujeeddada ka dambaysa ay ahayd in equal access to opportunities and resources, in dadka dhalinyarada ah iyo deegaanadu u sinaadaan waxa yar ayna soo geliyo shaqaabo shaqada. Marka runtii wax weyn buu ka taray. Awal waxa laga yaabaa in Hargeysa un culays ku dhici jiro, dee laf dheri ninkii u dhow baa kala baxay ahaan jirtay. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi way bedeshataa. Wuxuu yidhi shaqo qaran oo gobol kasta lagu tartamo oo laga soo galo oo gobolkii dib loogu shaqaalayo, oo qaarkood dabeedna Hargeysa u soo bedeshay. Markan guddoomiyaha waxaan xusuustaa dad badan oo gobollada ka soo galay ayaa tii laga cararayay dowladdu ay doonaysay inay gobolkooda ka shaqeeyaan Hargeysu bay usoo bedelanayaan. Marka runtii waa wax cad shaqaalaha la shaqaaleeyey, tirada la shaqaaleeyey ee xukuumaddu shaqaaleysay waa 14,000 oo ah udhi ka badan tiradii hore ee Muddadii Somaliland jirtay oo dhan la shaqaaleeyey.
Intii hore.
Dhaqaalahaasi meel kale kama iman, deeq inooguma iman, dowladiina siisay. Maxaan ku dhahaa, dakhli aynu intaynu midho soo saaray iyo shidaal iyo aynu dhoofinay ka soo xaroodo dowladdu warshado male, laakiin waxa weeye waa cashuurtaa yar qaranku bixiyo. Waxaana weeye in loo beekhaamiyey oo loo tashiilay oo dowladda inta badan lagu canaanto waxbay handaraaftay. Waxaan is leenahay handaraafkii waa ka keenay in barnaamijkeeda wax badan kaga jawaabto, waana ta keenaysa waayaranimada ka dhaxashay inay shanta dambena ay tidhaahdo annagu waayarannimadanu haynay iyo khibradanu helay intaanu xilka haynay waxaanu is leenahay intaa meel kasii fog baa gaadhsiin kartaa. Waana ta barnaamijka buuga ku jira oo ka turjumaya.
Waa hagaag.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ta Taiwan. Ma maqasheen saaxiibkaa saaxiibkaa cadowgii waa saaxiibka ya cadowgaa saaxiibkiina soo saabay ahaan jirin awal. Waxaanu ga soconnaa dee marba marxaladad guuraysa. Waddamo badan baa jira oo falsafadooda siyaasadeed ee arrimaha dabaddu ay ka soo horjeedo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka dhigaysa markaa inay la macaamilaan Soomaaliya. Marka waanaan idiin sheegay tallaabo kasta iyo farsamo kasta iyo xikmad kasta iyo caqliyad kasta iyo aqoon kasta oo aynu ku hanan karayna inaynu saaxiibo ku kasbanno, oo waxa diblomaasiyadda siyaasadda arrimaha dabadda ee xukuumadda xisbiga Kulmiya ay ku dadaashay. Marka Taiwan xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliya la leedahay wuu sii jiraya dabcan hadday aqoonsi heshana, waayo labadeena midkeena aqoonsi male, laakiin iyaduna guulay gaadhay. Oo sababtan xidhiidhka ula sameynaa maaha inaynu cid ku xumaynayno, China inaynu ku xumaynayno maaha, laakiin ujeedadana waxa weeye iyada oo aan la aqoonsan guulaha ay gaadhay inaynu wax ka faa'iidaysano oo aynu farsamooyinka iyo maanta jibka yare la geliya wax kasta oo la abuurayo teknolojiyada waxa soo saarta waa Taiwan, adduunka o dhan iyada ugu sarreysa maca Maraykan. Marka inaynu wax ka faa'iidaysano, aqoontooda wax ka helno, iska iyo laba laangadhayno isku tiirsanno meeshay ku jirtaa. Haddii layna aqoonsado waxaynu ku khasbannahay dowladaha waaweyn oo dhan inaynu si wanaagsan oo diblomaasiyad leh ula macaamilo. Taiwanna waa saaxiibkeene. South Africa ayaa sii dayn waday Falastiin oo u halgantay xilligii ay doonayeen apartheidka, ay doonayeen midab kala sooca inay suuliyaan dowladdii caddaanka awgeed bay maanta maxkamadda adduunka ay ugu ashkateynaysaa Israel. Ma aha diin. Marka innagana waa qasab saaxiibkeenna waktigii adkaayna soo garab galay inaynu haysanno, wadamo kale oo aqoonsigeenu soo kordhiyay inaynu la macaamilana, ila dal la aqoonsay inaynu la macaamilo. Aad baa
Aad u mahadsantahay guddoomiye. Dr. Axmed, inoo soo koobaya.
Waan soo koobayaa taa kalluunka. Cabdiqani buu ahaa baan filaya.
Cabdiqani, sax.
Cabdiqani, tan gaadiidka waa lagaaga jawaabaan filaya, laakiin gaadiidka intaan la gaarin waxyaabo badan baa ka horeeya.
Qalabkan aad sheegaysa meesha lagu ay ka mid yihiin doonyaha iyo mashiinadan iyo qalabka lagu kalluumaysto, waa qalabka ugu horeeya ee base u ah in kalluun lasoo saaro gebigiisaba dibadda loo soo saaro. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxaa jira 8 ka mid ah xeebaha Somaliland ay leedahay oo la dhigay baraf dhaliye iyo qaboojiyayaal si kalluunkana soo gaaraya uu noqda mid caafimaad qaba oo helay dhammaan kaydkii loo baahnaa, si aanu isu bedelin, aanu u noqon dee contaminated ama mid suna. Taasi laftirkeedu waxay ka mid tahay waxqabadka ay wasaaradda kalluumaysigu ay qabatay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in la kordhiyey 69% miisaaniyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waa la socotaan, beri baa sanka laga qabsan jiray kalluunka, iminkaynu soo baranana. Waxaa suuqyo laga sameeyey Ceeri Gaabo iyo Burco, suuqyo kalluunka lagu iibiyo may jirin.
Iyo Boorama.
Iyo Boorama. Boorama waa qorshahay ku jirtaa imika. Boorama iyo Hargeysa laftirkeeda qorshahay ku jirtaa. Hargeysa waxa keena uun waxa weeye waa ganacsato, laakiin bahaladan waxaa dhisa waa dowladda. Sariibadahan lagu iibiyo Kalluunka.
kalluunka.
Taasi laftirkeeda waa horumar aanu gaadhnay. Ta qaboojiyayaashu waa runtaa, marka laga soo qaadayo Berbera in lagu keeno Hargeysa qaboojiye ay u dhan yihiin qalabkiisii waa loo baahan yahay, laakiin cidda samaynaysa dowladda maaha. Cidda samaynaysa, siduu guddoomiyuhu sheegay, waa ganacsatada ka ganacsanaysa kalluunkan. Dowladdii waxay u fududaysay inuu baraf jaban helo, inuu helo markuu soo saaro meeluu ku qaboojiyo geliyo, waddadiiba inuu helo, waddadii waa loo sameeyey. Marka intaa oo dhan loo sameeyo, dee waxyaabaha gaarka ee la doonayay inuu suuqa kusoo gaarsiiyo, dee qofka ganacsiga wata ayay waajibaadkiisa tahay taana inuu daboolo. 40 dooyood baa loo qaybiyey kalluumaysatada Berbere iyo Saylac. Waxaa loola jeeday uun in la kordhiyo wax soo saarka kalluumaysiga, maadaama aanu ummadda Somaliland ay imika un fahantay inuu kalluunku ka wanaagsan yahay hilibka xoolaha. Taa loo kordhiyinayo waxaa sababaha loo kordhiyana waxaa ka mid ah abaarihii soo noqnoqday, siiba abaartii afartii abaarood isku xigtay soo noqnoqday, taasi oo xoolo badan ay ku baxeen. Imika xataa waxaa la tababaray 1840 kalluumaysato aan berigii hore aanan ahaan jirin kalluumaysato oo ahaa dad xoolo dhaqataa. Marka mashruucaasi kalluumaysiga waa nagu cusub yahay xoojintiisa, laakiin waxaanu aaminsannahay ama buuggeega xitaa ku qoran in lasii wadi doono hawsha oo lasii dhiirigelin doono. Baabuurtaan hadda kolley haddaanu gaadhno ictiraafnu helno, de inaanu annaguba soo iibsano, dowladdu ay soo iibsana waa suurtagal.
Su-aal malaha xagga shidaalka ah iyo weliba tii iyo tii horaa loo soconaya iyo weliba tii Ilyaasa wasiire madax dhaqameedku uu sheegay inay hadda yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taa kalluumaysiga dee wasaarad baaba loo sameeyey gaaro horta dee cusub oo maaragta.
Madax dhaqameedka malaha guddoon maxay kaga qorshaysay wax laga qabto madax dhaqameedka dadka isku diray?
Inkastay hore u jirtay. Waxay xeerkan marka arrinka shidaalka maxaa ka qorshaysan? Arrinka shidaalka waxaa saameeyey xaaladaha ka jira badda cas iyo gacanka Cadmeed. Marka waxa kor u kacay qiimihii kirada maraakiibta. Waxaase dowladda mar walba u qorshaa, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu, inay fududeyso in la helo markaa qiimaha shidaalka. Marka marna kor buu kacaa, marna hoos buu dhacaa. Waxa kor u kacayna waa batroolka oo keliya, naaftada weliba halkeedii. Waxay jira isna maxaa idinka qorshaysan dadka ciidamada wax ka sheega ee saxaafadda? Wuxuu taasina xeerka ciidamadu ku jira isna in maaragtay ay noqoto. Marka farsamada gacanta iyaduna jirtay oo wasaaradda waxbarashadu way dhowr qodob baa ku jira. Tusaale ahaan 7 waxa loo sameeyey dugsi. Waxaa kaloo idin ku jira ilaalinta tayada farsamada gacanta. Haddaad markaas leedahay xagga shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo taasina waa qodob kale oo arrimihii suuqu la xidhiidha, laakiin wasaaraddu waxaa iminka u qorshay intaan ognahay inay awoodda saarto farsamada gacanta mar walba. Marka si guud taa madax dhaqameedkana xeerka.
Xeer gaara loo sameynayo golaha wakiilada hor yaalla.
Tii Cabdiraxiin ugu dambeysay horaa loo socday.
Ha, Horaa loo soconaya, horaa loo socday, waa horaa loo soconaya si guud weeyi. Arrinka Sool iyo wixii la xidhiidha arrinkaasi dee wax badan baa lasoo maray, dadku way ogaayeen. Ciidamada ciddii dhabar jebistay wax ka sheegtay iyo ciddii kaleba bulshada u taallaa. Sool inay Somaliland tahayna waxa weeye cidima diidana, se waxa weeye xaalado gaar ah oo gacmo shisheeyo fara badan baa keenay in dagaal 8 bilood uu dhacay. Arrimahaana kolley ciidamada dee le qorshayaashoodii halkii gaadhayaan, ciidamaduna kolley dee way waa hawlahooda u gaar, lakiin horaa loo soconaya, waa dhinac walba weeyi, waana horena waynu soconayna.
Qodob aan ilowniman xusuustay oo ah boobka dhulka. Marka runtii sidaad ku aragto barnaamij siyaasadeedkan cusub waxaa ku jirta wuxuu curin doonaa oo xukuumadda 5ta sane soo socota ay curin doontaa xeerka guud ee dhulka iyo habraacyada sharciga ka farcama. Waxa uu curin doonaa xeerka dhismaha, dhismayaasha lafteedu tayadooda lama ilaaliyo, iyadana in la ilaaliyo oo aanay maaragtay cimri dherarkoodu iyo inaanay dumin oo dadka khatar ku noqon in la ilaaliyo. Waxa uu kaabisii wax kabedel ku samayn doonaa xeerka maamulka magaalooyinka. Waxa uu xoojin doonaa curinta iyo dhaqangelinta xeerarka siyaasadda adeegsiga dhulka si siman looga faa'iidaysto. Marka runtii waxaa ka go-an xukuumadda, iyadoo laga duulaya waarinimadii hore la helay, in dhulka danta guuda iyo dhulka guud ahaanba, iyadoo oo intay leeyihiin dowladaha hoose aan dee loo daynayo, laakiin in loo sameeyo xeer guud oo lagu maamulo si dadku iyo muwaadiniintu meel kastay joogaan si fudud ay si siman uga faa'iidaystaan. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa oon odhanayaa ee barnaamijkani waa barnaamij koobsanaya oo la hadlaya dadka, dadku la hadlaya. Marka runtii waxaan u koobsanayaa in lagula xisaabtamo xukuumadda wixii hore ay ballan qaaday. Wax la qaranaya maaha, buuggii horena waa la hayaa, wixii ay kaga jawaabtay ee ay waxqabad samaysayna kanay ku qorantay. Waa la xisaabtan iyo waxay doonayso inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay u horumariso oo meel mustaqbal wanaagsan la u gaadhsiiso inay u qabato. Marka runtii waxaa idiin taallaa idinka dee waxa weeye waxaa la baadi doonayaan waxa weeye kan lagu hirgelin karaa waa codkiina. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa inay qayb ka noqotaan.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
In geedigu sii socdo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii dooda oon caawa ku lafaguraynay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye uu dhowaan soo bandhigay ee 2024 ilaa 2029, sidoo kalena 2017 ilaa 2022, oo halkan caawa aynu ku falanqaynay guddidii buuggan ee dhowaan lasoo bandhigay ee barnaamij siyaasadeedkuna xubno ka midii ay halkan inala joogeen. Sidoo kale su'aalo furan ay dadweynaha kasoo qayb galay ay weydiiyeen guddidan, guddiduna ay uga jawaabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhinaca midigteedaan kasoo bilaabo guddoomiye Farxaan Aadan Haybe, Dr Axmed Cali Maax iyo weliba Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo ahaa guddoomiyaha guddidan qortay barnaamij siyaasadeedkan xisbiga Kulmiye 2024 2029. Barnaamijkan dooda intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo dhammaanba asxaabtii kala duwaneyd ee TV-ga Sky Cable TV. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.